Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, soo dhowaada dhammaantiin. Waxaad ku soo dhawaaneysaan barnaamij gaar ah oo noogu magac darnay Wax ka Ogow Xaquuqdaada. Waxaa inoo joogo qareeno ama looyaro Soomaali ah. Ila soo dhaweeya lawyer Cabdinaasir Cabdullaahi iyo lawyer Cabdisalaan Mumin. Barnaamijka waxaan ku furan doonaa qowlka Eebe, Qur-aanka. Waxaa ila soo dhaweysaan Sheekh Abubakar oo aayad Qur-aan noogu furaayo, kadibna barnaamijkan ayaan u gudageli doonaa. Sheekh Abubakar, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله، أولئك سيرحمهم الله، إن الله عزيز حكيم. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن، ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Sheekh Abubakar, waa mahadsan tahay. Mar kale soo dhowaada, waa Cabdifataax. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oon ugu magac darnay Wax ka Ogow Xaquuqdaada. Saa idiin sheegay, waxaa inoo joogo qareenno Soomaaliyeed oo inoo faahfaahin doono barnaamijkan. Waxaan ku bilaabi doonaa lawyer Cabdinaasir Cabdullaahi oo ka hadli doono update iyo sharciyada cusub, kadibna lawyer Cabdisalaan ayaa noogu xigi doono oo isagana markaas noo faahfaahin doono wax badan xaquuqda. Marka lawyer Cabdinaasir, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan runtii ugu faraxsanay inaan maanta idinkala soo qayb galo barnaamijkan. Maalin baraf jiro, Axada, inaan isu nimaadno waxay kutusinaysaa muhiimaddu ay leedahay baryahan communitygeena runtii xaaladda ay ku jirto. Waxaan rabay inaan ku bilaabo, idinkuna aan interest lagu wada yahaan u malaynaya, arrinta hadda baryahan labadii wiiga u dambeysay culayska badan nagu haysa, taasoo ah arrimaha dadkan qaxootiga ee laga qabanayo. Waa arrin runtii baalmarsan shuruuc badan, hase ahaatee laakiin haddana waxaad ogaataan waxaa jiro dad mar walba ka talinaya communityga sidii loo dhibaateyn lahaa ama loo culays badan loo saari lahaa. Sababtaasaan u rabay inay noqoto arrintan isxog waraysi, inaan isxog waraysano, aysan noqonin sheeko dheer oo ma aragtay waxaa weeye lecture iyo waxyaabo kale aysan ahayn, laakiin haddana ku beegan xaaladdan hadda nagu taagan oo aantaan Soomaali ahaan dadkii communityga ahayd aan sheekaysano, cid kale ma ayna waxba kama gelin, aan idinka update idin siiyo, kadibna meesha ay wax ka imaanayaan aan isla ogaano. Maamulka hadda jira waxaad ogtihiin inay ka go'an tahay inay dadka immigrantiga guud ahaan, gaar ahaanna weliba beryihii dambe dadka Soomaalida ay focus aad u saarayeen. Waxay ku bilaabeen inay yidhaahdaan maadaama Soomaalida qashin iyo waxyaaba ka jira, dacaayihii wixii ma gelayno, maadaama ay jiraan waxaan rabnaa nimankaan aan tallaabo ka qaadno. Waxyaabihii ugu horreeyay ka fikireen marka waxay in la yidhahdo TPS baan joojinaynaa. TPS tu sidiisaba inaad ogaataan waa sharci aadan oga gudbi karin sharci kumeel ma aragtay permanent ah, sida ama green card ama bassabort ama I-94. Waa wax kumeel gaaroo lagu joogaya wey. Marka TPS taas ay culays saareen oo dhaheen markaas maadaama TPS ta uu madaxweynaha ay soo afjari karaan inay yidhahdaan TPS ta baan meesha ka saaraynaa. TPS ta marka durba warar ah waxaa yimid Soomaalida TPS teeda dadka haysta tiro badan ba maha, dhowr boqol oo qof wey. Waxaad marka dareemi kartaa ilaa iyo kulli markay gaadhay arrinta inay yidhaahdeen sidii aan doonayno runta TPS uma saameynayso.
Dadkan Soomaalida talow horta qaabkay ku yimaadeen, qaabkeen ma aragtay xal kaloon ku geli karna ma jiraan? Waxaan marka dareemayaa inay Steve Miller nin la yidhaahdo iyo dad la mid ah, runta xataa waxaa jira dad badan oo looyaro ah oo qaarkood smart yihiin oo mar walba ka fikirayo dulduleelada sharciga jira ee la adeegsan karo ee dadkan lagu dhibaateyn karo. Hadda ka hor ma dhicin dad qaxooti lagu keenay waddankan oo si sharciga ku yimid oo lasoo baaray, baaritaano dheer sanado badan sugayay, markay yimaadeen kadib in la beegsado oo la yidhaahdo xadhig iyo ma aragtay waxaan samaynaynaa sida hadda de ay samaynayeen. Horey umayna dhicin weligeed. Sharci ahaan inagu mar walba marka waxaan isweydiinay qofka sharci yaqaanka ah, markay wax dhacaan sidan oo kale, annaga laftaanada waxay kugu noqonaysaa whiplash oo maaragtay aad leedahay waxaan say xaggee wax ka yimaadeen, because inta badan ma dhici jirin qof sharci lagu keenay in suuqa dhexdiisa intii laga qabsado ama lasoo weeraro xabsi la geeyo, ma aysan dhici jirin. Kadib baad marka waxaad fiirinaysaa markay arrinta dhacdo iyo maalinkii dhacdo kadib baan looyaradii buugaagta dib intii loogu noqdo in la fiiriyo oo la yidhahdo, war arrintan qiilkan xaggee la iska soo galay? Waxaa marka aad ogaanaysaa xaqiiqda ah inay dad jiro shuruucdiisa yaqaano waddanka. Waddankan intaad iska timaado sharci ma jebin kartid. There is black and white baa jira, laakiin waxaa jira mar walba there is always gray areas baa jira, waxyaaba badan oo mataqaana waxaan ka wadaa loophole sharci walba ku jiro. Bini aadamku markii sharci loo samaynayo wax walba lama sii predict garayn karo wax walba mataqaana bini aadamku ay samayn doonaan. Marka haddii laakiin aad tahay qof khayaamo u socdo ama qof damacsan inuu adiga dowladdiina ah awooddiina haysto doonaya inaad dad dhibaatayso, waxaad ka dhex raadin karaa dulduleelaad sharciga ka dhex raadin kartaa. Marka dadkan markay u fadhiisteen waxaa u soo baxday qaxootiga meel yaroo laga geli karo, god yaroo laga geli karo inuu jiro. U fiirsada arrinta, it's very important. Waxaa jira qofka marka qaxootinimo lagu keeno waddanka I-94 baa la siiyaa, sooma? I-94 ka markaad qaadato, inta aadan green cardka aadan u gudbin, waxaa jira marka luuq yaroo ma yaroo la yar fadhiisan karaa jiro. Sharci ahaan waa sheeko dheer waay. Marka qofka markaas iyada markuu yimaado green cardka markuu qaadanaya, adjustment waxa la yidhahdaa la samaynayaa. Qofkaas qaxootinimadii ayuu ka soo baxayaa, wuxuu u wareegayaa qaab green card oo kale oo permanent resident waxa la yidhahdo. Marka inta u dhaxayso dowladda waxay xaq u leedahay waxa la yidhaahdo inspection iyo ma aragta inay sameeyaan examination ay sameeyaan. Ma fahmaysaa? Inspectionkii examinationkaasa marka waxaa loo adeegsaday uu leeyahay weliba dadka iyaga waxaa la samayn karaa in intii dib loogu celiyo custody-ga dowladda ayaa waxaa la samayn karaa in inspection examination lagu sameeyo. Looyaro smart ah, inkastoo smartnimadooda ay si xun u adeegsanayaan, ayaa intay ka fikireen ay u fadhiisteen ba waxaa la yidhi arrintan aleele waa arrin aan dadka Soomaalida ah aan ku dhibaateyn karno. Laga yaabo inaan de Soomaali la odhan ba, laakiin dadka kolley refugee badan bay hadda arrintan saamaysay, Soomaali keliya ma aha. Laakiin waxaan filayaa oon qiyaasayaa inay ujeeddadu ka timidna inay tahay innaga wax lanoo socday Soomaali ahaan wax ma aragti ku beegsanay ahayd. Yaynan u malaynin dadkan mar walba intay iska yimaadaan waxay doonaan ma samayn karaan. Waddankan waxaa weeye shuruuc baa jirto. Shuruucdii intay jabiyaan dadka o dhan iskama wada qaban karaan. Dadka mararka qaarkood haddii dad basaboor haystaa la qabtaa la yidhi, qof green card haystaa la qabtay baa la yidhi, qof walba kii I-94 ka la qabtaa la yidhi. Runtii sida la moodaya laga dhigayo ma aha. Khaladaad badan baa jiro. Sharciyadii meelo badan waxaa jira ay ku xadgudbayaan hase haatee, laakiin haddana dadkan saad moodaysaan ma aha. Waa dad homeworkooda ka soo shaqaystay waay. Waa dad garanayo heerka ay sharcigu ilaa iyo inta ay gaari karaan ee ay ma aragtay they can get away with waxyaabaha ay mataqaana is odhan karaan waxaan oo kale ilaa intaas waad gaari kartaan, wixii dhaafana laabo kalaa markaa iyadana justification kale loo raadinaya. Sida dadka ma aragtay baasaboorkaisoo kale markay qabtaan qaab kale u adeegsanayeen oo ay leeyihiin qofkaanayto shaqadii aan qaban inuu naga hor istaagay, dembiye kale inay u raadiyaan, iyadoo laga yaabo kolka horeba waxay ku beegsadeen inuu ahaa qofkan waa qof ma aragtay u muuqdo inuusan ahayn qof sharci haysta baa loo soo geli karaa, laakiin haddana hadhowtol waxaa lagu sababeynaya qaab kale. Marka waxaan ka wadaa dadkan waxay isku dayeen laalaabo badan inay dadkii wax ku waayaan. Okay, aan dib ugu noqdo marka arrintii qaxootiga. Maadaama marka la helay qaxootiga ay qiil yar u raadiyeen oo dadkii lagu dhibaateyn karo, ayaa waxay sameeyeen, waxaa la yidhi waxay bilaabeen Operation Paris waxa la yidhahdaa la sameeyo oo laga dabaal laga baaraan degay. Kii baa la qortay, la diyaariyey oo la yidhi dadka qaxootiga ku yimid oo dhan waxaan rabnaa inaan dib u eegis ku samayno, gaar ahaan dadkii 2021kii ka dambeeyey. Waxaad ogtihiin ninkan odayga ahna ninkii ka horreeyey baa ayaa wax loo saaray, sooma? Ninkii ka horreeyey wixii uu keenay oo dhan xilligiisii 2021kii dadkii laga bilaabay yimid oo dhan baan marka focus saaraynaa baa la yidhi.
Okay, so waxaan filaynay marka arrintan qabashada intaynan imaanin dadkaas iyaga in loo wada yeedhi doono, maadaama dadkii waddanka ay joogaan, dad hadda xuduud ka soo galo, sharci darro kusoo galay ama xataa qaab kalood ku sheegatay aysan ahayn. Waxaa la qiyaasayay sida nidaamku ahaanayna wuxuu ahaa dadka in intii warqado loo soo diro la yidhaahdo, "Hebel hebel, waxaan rabnaa inaad immigration ka timaado, interview aan kula yeelano, aan dib u fiirina wax su-aala hadday jiraan oo ma aragtay saameynayo qaxootinimadaadi inay tahay sida ay sheegayeen fraud waxa la yidhahdo inuu jiray in kale, dadkan inay ku yimaadeen waxyaabo kala duwan oo mataqaana musuqa iyo waxyaabo aan jirin iyo sheeko kale iyo whatever ay tahayba." Dadkaa marka in intii loo yeero la waraysto ayaa la filayay, soo mahayn? Marka arrintii waxay u bedeleen si community mar walba argagax iyo wareer kale loo geliyo oo aysan fursad ugu helin dad lawyer-o ah iyo xoqooda ay u isticmaalaan. Maxaan samayn karnaa oo kalea laga fikiray. Taasaa marka keentay, sidaan qiyaasayno, inay dadkii guryaha loogu yimaado, shaqooyinkooda loogu tago, xilli habeennimo ha noqoto, maalnimo ha noqoto, afduub caadi ah lagu sameeyo. Kadibna marka intii la geeyo Minneapolis meesha lagu hayo, Fort Snelling la yidhahdo, dadka holdinga ku hayaan, kadibna state kale la geeyo. Waxay sameeyeen marka Texas ayaa waxay ka dhigeen xarunta ay ku process garaynayaan qaybta refugee-yadoo kale ay ku process garaynayaan. Halkaa marka in dadkii durba loo ship gareeyo oo la geeyo. Arrintan marka waa arrin qaabkaas ku timid oo hadda qaxootiga focuska ay ugu saareen arrintaa weeyaan. Waa dad inta aan green card ka qaadanin ay dadku ama ha u xaraysnaadaan ama yaynan u xaraysnaanin. Halkaasaa marka dadkii ma aragtay laga beegsaday oo arrintan ku timid. Okay, maxaa dhacay marka? Saan idiin sheegayay, markay dee jug kugu dhacdo, waxaa imanaysa adigana dib intaad u fiiriso aad tiraahdo, "Xaggee la iga soo galay?" So annaga laftaanada waxay noqotay marka lawyeradii, legal community-gi, inaan dib isu weydiino on raadno, war arrintan nimankan waxaan wax unprecedented weeye, xaggay wax ka yimaadeen? Inaan dib u fiirino on laftaanada buugaagtiisaan idiin sheegaan dib ugu noqono oo la yidhahdo, xaggay waxaan ka yimaadeen? Intan ilaan iyagu weli lama helin faahfaahintoodii iyo jawaabtoodii. Marka ugu horreysa ma helaysid, waxaad arkaysaa on keliya hebel iyo hebel iyo hebel baa la qabtay. Okay, dadkaas maxay haysteen? I-94 bay haysteen, dad qaxooti ah bay ahaayeen. Xaggee marka qof qaxooti ah, xaggee ka timid in qof qaxooti ah la qaban karo oo waddanka si sharciga ku joogo? Awoodee baad siinaysa? What authority bay u isticmaalayaan? Dib baa marka wixii loo fiirinayaa. Okay, markay arrintaa dhacday, annaga marka waxaan samayn in la yidhaahdo aan ku orodno bal horta maxkamadihii intii la taga federaalka ahaa. Immigrationka inaad ogtihiin mooyaane, immigrationku waxaa weeye waa hay'ad Department Homeland Security ay hoos tagaan immigrationku. Waxaa jirto department kale oo iyadana la yidhahdo Department of Justice oo mataqaana iyadana immigration judges iyo dad kale ay hoos tagaan baa jiro. Marka dadkan waxay ICE waxay ka mid tahay Department of Homeland Security ka mid tahay, DHS bay ka mid tahay. Iyagu marka waa qaybtii u qaabilsanaa inay fuliyaan, enforce gareeyaan aan dhehe, shuruucda waddanka inay dad ku xadgudbeen in kale. ICE marka dadkaanayta shuqulba kuma laha. ICE waxaa loogu talagalay inay ay qabtaan, ay baadhaan, ay sameeyaan dadka sharci waddanka aan ku joogin oo kale. Sababtaasay ku weydiinayan kule, waxaan rabaa inaan ogaado waxaad sharci waddanka ku joogto, sharci ma jiraan, maadaama shaqadooda ay taa tahay. Qaybta kale ee CIS la yidhaahdo oo USCIS la yidhaahdo, qaybtaasaa qaabilsana dadka intay u yeeraan inay yidhaahdaan, "Adigu maxaad ku timid? Xaalkaada muxuu yahay? Su-aal baan rabnaa weydiin. Idinka familigan shantiina qof miyaad wada socoteen? Miyaa is dhasheen? Maxaad kala tihiin?" Hadday doonaanba hadday timaado examinationka la sheegayay, qaabkaasay imaan lahayd. Hase haatee marka waxaa la sameeyey qaab kale loo soo maro oo khaldan. Annaga marka waxaan samaynay maxkamadii federaalka marka in lagu cararo oon immigrationkan iyo DHS kan dadkaan dhan aan ahayn. Waxaa la yidhahda habeas marka la xareeyo. Habeas macnihiisu marka waa sharci soo jiray ilaa iyo xilligii waddankan Ingiriisku maamulayay soo jiray, oo qofka marka sharci darro lagu qabsado la leeyahay qofkan si sharci darro ayaa lagu haystaa. Dowlad awood badan ayaa dadkii waxay u adeegsanaysa, waxay baal marayaan sharciga. Marka qofka in la yidhaahdo qofkan sharci darraa lagu haystaa oonan markii haddana markii aan marka tii xaraynay, haddana waxaa la ogaa dadka in weliba stateki laga saari karo meel kala geynay. Tii kale haddana waxay noqotay qaab kale inaan kusoo galo oo la yidhaahdo dadkaanayto waxaa jirto maadaama stateka laga saaro yaan hadda kadibna laga saarin. Arrimahaasaa marka keenay dadkaanayto in inta badan runtii maxkamadihii la tago, maxkamadihii qaarkood ay joojiyaan, qaarkoodna loo diido inay ka qaabtaan, qaarna la sii daayay, sidaad wada ogtihiin. Marka arrimahan waa arrimo runtii qaabkaa ku yimid wey. Wixii kale su-aalahan waan geli doonaa. Maxkamadihii marka waxay arkeen inay dadkaanayto ay laftoodii ay sidii loogu talagalay aysan u maraynin, laakiin haddana garsoorayaal kala duwan oo badan baa jiro. Qaarna weli waxay samaynayaan waa entertain gareyn arrintan inay dhegaystaan, qaarna durbo waxay ka soo saareen go'aano ay leeyihiin dadkan xaqdarraa lagu haystaa ha la sii daayo. Marka arrimaha qaxootigu runta inta badan su-aalahaasayto saasay u jiraan.
Waxyaabihii kale ee xuquuqda ana waan dib baan iyagana u fiirin doonaa. Wixii kale su'aalo idinka yimaadana mar walba waan diyaar baan unahay, insha Allah.
Waxaa noogu xigi doono lawyer Cabdisalaan Muumin oo lawyer da'yar ah, maasha Allah aan dhahno, Soomaalida lawyero badana noogu jiro. Isagana wuxuu noo faahfaahin doonaa know your rights ama xuquuqdaada wax ka ogow. Kadibna su'aalo ayaan aan ka dhigi doonaa, insha Allah.
Thank you. First and foremost, I want to thank every single one of you guys for coming out in the cold today to join us in Know Your Rights session. So initially, we started doing Know Your Rights sessions just so the community can know what their rights are, right? A lot has changed since our initial debut of Know Your Rights. And the things that have changed are obviously the aggressive nature of federal agents, not only in St. Cloud, but throughout Minnesota. So we have come together collectively to let everyone know that your rights still exist. Regardless of how aggressive the federal agents are, your rights to assemble, your First Amendment rights still exist. Your right to your Fourth Amendment rights against search and seizure still exists. Your Fifth Amendment right against self-incriminating statements and the right to remain silent still exists. So we want you guys to all know that those rights still exist. We want you to exercise those rights. We want you guys to peacefully protest as much as you can, show the resistance in a peaceful manner. If at any point you're approached by a federal agent, you can say that you have nothing to say. You can say you have the right to remain silent. You can say, "Am I being detained?" You can walk away if they say that you are not being detained. And I want to make it crystal clear that this doesn't go just for federal agents. This goes for local police departments too. This goes for state law enforcement. Any law enforcement that approaches you and asks you certain questions, you have the right to remain silent. I want you guys to remember that, because once the federal agents leave, those rights still exist. And then lastly, what I want to say is, you know, initially when we first started the Know Your Rights sessions, we were telling people to not carry their citizenship papers, right? We were telling people that you don't have to carry your passport. Well, now things have changed. You know, the aggressive nature from the federal agents require our community members now to carry a passport, right? There's passport IDs, there's the passport book. We are saying this now because when federal agents detain you, the turnaround time is about 40 hours until they verify that you are a citizen, right? No one wants to spend 40 hours in an ICE detention just for them to say, "Okay, well, you are a citizen, you're free to leave." So carry those documents with you. If they approach you, you know, you can say, "Am I being detained?" And if they say you're not being detained, you can walk away. You can say that you are a U.S. citizen, only if you are a U.S. citizen. If you are a U.S. citizen and they say, you know, "What's your status here?" And you tell them that you're a U.S. citizen, legally, you're not required to show proof of that. But like we just said, the mere fact that they are detaining U.S. citizens, just to avoid that entire confusion, carry your passports with you. Save yourself the grace, save yourself your time, and present that. Another layer of issues that has arisen is people who are peacefully protesting are being arrested, right, by federal agents and being charged with a federal crime, okay? Usually they go with obstruction. Remember your rights, right? You have the right to remain silent. Don't say you are protesting or you're peacefully protesting. They can use those statements against you. Remain silent. Once they make the decision that they will arrest you, they will arrest you, and you will be charged with whatever crime that they come up with. Contact your family members, contact your attorney. A federal crime is a pretty serious charge. It's a pretty serious crime. But just because they're charging you with a crime doesn't mean that that's what you've done.
Okay? Get in contact with your attorneys, get in contact with your family, and then obviously that process is a lot, the judicial system will take its time. I think now I'll switch over to speaking in Somali. Oh, yeah, you can always record, all right? You can always record. You have the right to record. And that's actually one of the best things that people have been doing recently is recording so people can see what's going on and how aggressive the federal agents are. So great reminder, record as much as you can. And then now I'd like to switch over to speaking in Somali. Warrants are usually, it's pretty straightforward. If they have a judicial warrant, I wish we had a picture up to show you guys the difference between an administrative warrant and a judicial warrant. A judicial warrant at the bottom will always have a judge's signature, okay? If it doesn't have a judge's signature, then it's not a judicial warrant, and that means that they are just carrying an administrative warrant. The difference is obviously is the judicial warrant was executed and was written by a judge, and you must abide by those. An administrative warrant, you don't, okay? You don't have to abide by it, and you do not have to say, for example, if they come knocking on your door and they say they're looking for so-and-so. If they have an administrative warrant, they can't break down your door and come in, okay? If they have a judicial warrant, that's a different story. So it's always good to clarify what type of warrant they have. If they say, well, we have a warrant, that's not enough. Clarify what kind of warrant it is. If they can slide it under the door, present it on a window or of some sort, so you can verify what kind of warrant it is. So always be, you know, more, ask for more clarification, ask for a copy of those warrants, take a look at it if a judge has signed it or not. And then now I'd like to switch over to speaking in Somali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdisalaan. Aad u mahadsantihiin kasoo qaybgelitaanka kasoo qayb gasheen maanta xafladdan. Marka waxyaabaha aan rabno inaan maanta ka wada hadalno waa waxyaabaha awalba laga hadli jiray oo ah xuquuqooyinka aad leedahay, xaqa aad leedahay iyo xaqa lagugu leeyahay oo dowladda kugu leedahay. Xaqaaga isma bedelin just because dowladda ICE ayay soo dirtay oo magaalada ICE baa wada ordayso, ma ahan inaa xaqaaga aaweysay ama xaqaaga aadan mar damba aadan lahayn. Xaqaaga, waxyaabaha xaqaaga ka mid ah waxay tahay inaad tiraahdid hadduu maanta askari kula hadla, askariga ayu nooc ha ahaado, hadduu yahay federal agent, hadduu yahay St. Cloud Police, haddii tahay Stearns County Sheriff, xaq waxa u leedahay inaad tiraahdid waan aamusayaa. Fifth Amendment waxay ku ogoshahay inaad tiraahdid kulama hadlayo, waxna kuuma sheegayo. Sababta taas u jirtana waxay tahay hadhowta inaa hadalkaagii lagugu isticmaalin oo maxkamadda marka aad timaadid lagu yidhaahdo saan iyo saan baad tiraahday. Marka xaqaas waa xaq awalba jiri jiray oo xaq hadda jiran oo aad leedahay inaad aamusnaatid. Xaq kale aad leedahayna waxay tahay inaad tiraahdid aniga ma am I being detained? Haddii askariga uu ku joojiyo, su-aasha ugu horreysa aad weydiin kartid waxaa waaye, am I being detained? Miyaan xiranahay? Am I under arrest? Maxaad igu haysataa? Xaqaas kaama tegin weli, waa xaqaas waad leedahay. Sababta xaqaas u leedahayna waa the Fourth Amendment, inaad ogaatid waxa lagugu haysto. Hadda waxaa keliya isbedelay oo hadda dhow isbedelay waxa waaye federal agents oo qoladan ICE la dhaho, adoo jidka maraysid ayay ku istaajin karaan oo waxay ku dhihi karaan sharcigaagana tusi. Maxkamad ayaa laisla tegey. Maxkamadda goor dhaweed waxay ku dhawaaqday sida askariga uu ku istaajin karo oo uu ku odhan karo ID-gaaga isii, sababta ee uu ku istaajiyey oo uu ku dhahay ID-gaagana itusi ee tahay inuu u malaynaayo inaad dembi soo gashay ama inaad dembi samayn rabtid. That same reasoning ayay hadda ICE u ogol yihiin inay ku istaajiyaan oo ay ku yidhaahdaan na tusi sharcigaaga. Marka hadda anaga dadka waxaan u sheegaynaa, weliba dadka oo communitygeena ka mid ah, inay wataan passportkooda. Passport ID ayaa jiro ama passport book oo passportka la og yahay inaad wadatiin, lacalla haddii lagu istaajiyo oo aad aragtid ICE inay ku istaajisay ay ku tiraahday warqadahaagana tusi, Si aa oga badbaadid 40 saacadood oo xabsi lagugu soo haayo, inaad tusisid ID-ga. Marka ugu horeyso, dadka waxaan u sheegaynaa inay dhihi karaan, "Maxaad igu haysataa? Waxaad igu haysatid ii sheeg." Haddii aad aragtid inay ay xoog kugula soo aadeen ama sida aan social media ka aragnay inay dadka ku dhagaayaan, waxaa ku habboon inaad tusisid ID-gaaga si ay kuu fasaxaan oo 40 saacadood aadan xabsi ugu jirin. Dadkii oo green cardada haysto oo aan citizen ahayn, waxaan waa qasab, qasab waa dadkaas inay wataan green cardkooda oo haddii la weydiiyo inay tusiyaan. Dadka sharciga haysta laakiin qasab kuma aha inay wataan baasbooradooda. Laakiin waxaan anaga hadda u leenahay dadka baasbooradiina wata iso inay ka badbaadaan 40-kaa saacadood oo dadka xabsiga lagu haynayo, hadhowtina la dhahayo oo awalba sharci baa laheeda, orod iska bax, 40 saacadood baa ayaa kaa khasaartay. Marka si aad oga badbaadid, baasboorkaaga wado. Haddii lagu xirona oo lagugu xiro dembi oo ah dadka mudaharaadaya oo kale oo si amni ah iyo si nabad ah ku mudaharaadayo oo still haddana loo xiraayo mudaharaadka awgeed oo hadhowtii lagu soo oogaayo dembi ah ka hor istaagidda ICE ama ka hor istaagidda askarta, dadkaasna waxaan leenahay looyaradiina wacda. Haddii lagu xiro, waxa waaye dembi ayaa lagugu soo oogay oo dembigaasna ay tahay inaad ka hor istaagaysid ICE iyo shaqada ay qabanayaan. Looyaradiina wacda, sababtoo ah dembiyadaas waa iska abuuranayaan. Dadkii ayagoo jidka taagan oo si amni leh ku mudaharaadayaan ayay rabaan inay dhahaan waxaad naga hor istaagsan tahay shaqadeena qabanayno. Waa qaldan yihiin. Looyaradiina wacda, ha ka cabsoonina. Sida haddaa mudaharaadaysaana si nabad ahna ku mudaharaada. Intaas waa anigu. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah. Su-aalaha furayna communityga, qofkii su-aal qabo microphone kusoo dhiibi karaa.
Bismillahi rahmaan rahiim. Waan salaamaya labadiinaba. Thank you so much for that brief information. My question is, Abdinasir weliba, you're working with the folks that were detained from St. Cloud. Can you give us an update on what those cases are? How many of those cases you won and were able to release? And how many of those people do they still have under their custody? I was also wondering, is there any violation of their civil rights that you guys noticed as you were engaging in these cases?
Very good. So I believe there was a number of people who were detained and were whisked away from St. Cloud and other places and were taken to Houston, El Paso, and a couple other places. So I think when this started, the beginning, Bashir and Cairo contacted, I think like some of you folks here, contact our offices, other places, seeking help. Like I said, mentioned earlier briefly, the first thing was like, just trying to figure out under what authority was ICE or the government were taking people out of their homes, out of their businesses, and were just taking them, shipping them somewhere else, transferring them to other states. So the first thing we did was like file habeas corpus petitions to the federal court, Minnesota District Court. And one of the requests we were making is that these people be enjoined, which basically means like, that they cannot transfer these people out of state. And number two, that they were detained unlawfully and that they should need to be released. And what the courts did was mostly like, kind of understand and figure out, basically like, why this was actually happening. So as soon as that was done, and ICE was also basically like, and so immediately, like, as soon as we filed the petitions, ICE were also like, transferring them out of the state immediately, before even the courts were making some of them the decisions. So I think like, from St. Cloud, I have received the case that we got were around six or seven, I believe, that Cairo contacted us.
The majority of them already released. I believe there is two that I'm aware of from St. Cloud that are still in custody at this point. So the system is working. We have to be mindful that when, I mean, when something like this happens next time, I'm appreciative of the people who already were contacting our offices and other lawyers. Immediately make sure, like, you know, your loved ones, once they're taken away, please contact a lawyer so they can file a TRO, which basically means, like, you know, that the ICE is restrained from taking them out of state. And number two, that those people are detained unlawfully and that they can also be released. So that would be, I think, like, the number is about around 10 people that I am aware, and I think, like, I had six of those cases, I believe four were already released. Two are still in custody, and we're hopeful those two would be released hopefully the next couple days.
Updatekaas af Soomaaliya haddaan ugu sheegi karto way fiicnaan lahayd, waa barnaamijkiisi bulshada.
So that we're not sure yet. So we still have to get a lot of information once hopefully these folks are released. And there will be an opportunity to talk to them more and get more information. So at this point, I'm not privy to more information about, like, civil rights violations at this point. Okay. Oh, so dadkii laga qabtay, gaar ahaan St. Cloud xataa laga qabtay, waxaan u malaynayaa dad number waxay ahaayeen, intaan kolley maqalay, dad ilaa iyo tobaneeyaan u malaynaya inay ahaayeen dad mataqaana adi kolley meelyoogaasayta number uu yahay. Marka waxaan runtii u mahad celinaynaa dadka durba la soo xiriiray, looyaradooda raadiyey si dadkan iyaga loo fiiriyo sababaha ma aragta loo qaaday iyo shuruucdooda dib loogu soo celiyo. Marka waxaan u malaynayaa Keero iyo dad badanoo kolley waxaa jirta xafiisyo badan la soo xiriiray. Aniga kolley qaybtii isoo gaadheen durba xaraynay. Inkastoo ay de isku dayin durba in dadkan stateka laga saaro, intaanan weliba loo helin fursad maxkamadii ay ku dhageystaan, dadkaas waxaa dhacday inay qaar ka mida la soo daayay, qaybna weli ay joogaan. Laba qof baan hadda qiyaasayaa St. Cloud kolley aniga intaan ka ogahay oo weli custody weli ku jiro oo maaragtay Texas jooga. Kuwaana waxaan rajaynaynaa kolley maalmahan soo socda garsoor, ilaa iyo maanta u dambeysa waan eegaynay maxkamaduhu go'aanada ay soo saarayaan, iyagana waxaan rajaynaynaa kolley in la sii dayn doono haddii Ilaah yidhahdo.
Waa mahadsan tahay qareenka. Yaa kaloo su-aal qabo oo ku xogsanaya af Soomaali ama Ingiriis?
Bismillah. Waan salaamayaa qareenada, sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan waan salaamayaa. Hay-adda Kero nisku kaan yartayna waan salaamayaa. Waxaan rabay inaan su-aalaha qeyb ka qaato oo aan ku weydiiyo. Arrimahan waa state iyo federal, waana arrimo markaas iyada aad iyo aad u adag markii loo fiiriyo dhinacyada sharciyada, inkastoo inaga aad tihiin dadka aadka ugu takhasus sharciyada. Marka saameyn intee bay stateka ku leedahay? Xagga federaalkana, maadaama qolo badan aa ka dhawaajisay ay isku jiraan, ma u leeyihiin sharciyad inay stateka soo farageliyaan oo markaasi dad sharci lahaa ay maaragtay ay detain gareeyaan? Marka ma wax xadidayaa jiro? Awood ma u leeyihiin statekana? Ma laga yaabaa inuu maaragtay arrimahaasi qareenadooda maaragtay uu kaga guuleysto, hadday noqoto dagaal federaalka iyo stateka hadday noqoto? Aadaa umahadsantahay.
Aniga aan bilaabo, haddana Cabdisalaam aan u dhiibi doonaa. So arrimahan runtii waa waxyaabo complicated wey baryahan say wax u socdaan oo kale. Shuruucdana inta badan waxaa weeye dadka inta badan waxaan isku dayaa inaan fududayno si loo fahmo, laakiin waa more complicated, u baahan sheekooyin dheer u baahan waay. Arrimaha hadda isgarab socda waxaa weeye arrimo stateka ay awood u leeyihiin baa jiro iyo arrimo ay federaalka awood u leeyihiin. So arrimaha immigration inta badan waa arrimo federaala waay. Micnaheedu marka waxaa weeye arrimaha federaalka enforcementigiisa federaal baa iska leh. Sababtaasay stateku inta badan inay ay yidhaahdaan waxyaabaha ma aragtay public placeyada lama geli karo mooyaane, arrimahan ICE iyo federaalka hawsheedan fulinayo. Wixii ku saabsan immigrationka stateka inta badan shuqul kuma laha, laakiin markay arkaan inay stateka waxyaabihii ka jiray violationna ay ka socdaan, Taa marka waxay xaq u leeyihiin inay iyagu laftooda intay maxkamadda tagaan, sidii maalin hore intay sameeyeen oo kale, la yidhaahdo waxaa weeye awoodii loogu talagalay way dhaafayaan oo kale, they are ma taqaannaa system way abuse garaynayaan wixii loogu talagalay. Taa marka maxkamaduhu inay laftooda ay sameeyaan, waxaa jiro waxa la yidhaahdo federal law, stateki iyo wixii baa ma taqaannaa line yar baa la raadinayaa. So marka arrimahan runtii immigrationka inta badan federaalka awoodiisa intiisa badan leh, statekuna waxaa weeye waxaa xaq ka saaran iyaga laftooda nabadgelyada iyo xasiloonida stateka, iyagana waajib baa ka saaran. Meelahaasay marka iska soo yaragelgelayaan inta badan.
Haddaa in yar ku dari karo, markii ay federal agentska ay imaadaan oo ay xuquuqooyin civil rightskaaga ay xadgudbaan, usually waa la dacweeyaa. So hadda I believe it was last week, waa la dacweeyey qolada DHS. Waxaana lagu dacweeyey, waa sidaas sheegtay, faragelin ay ku sameeyeen dad sharci qabo oo sharci leh oo jidka maraya ay qabanayaan, waxay leeyihiin sharci ma lihid oo ay xirayaan. Waa lagu dacweeyey, waana lagu guuleystay. There's a preliminary injunction oo out of the District of Minnesota. Marka saas camal ayaa looga hor istaagaa dowladda federaalka ay ku xadgudubto dadka sharciyadooda. Stateka marka badankood ayaka wixii immigration ku saabsan awood uma lahan. So habka keliya lagu samayn karo ama lagu dacweyn karo dowladda federaalkana waa sidaas oo kale, inaa maxkamad la tagtid.
Aan sii dabooday hal arrin oo kale aan ku darayaa. So hadda immigrationka saan idiin sheegay oo kale, markay kolba ay helaan laab yar oo dadka ka soo galaan ay ku dhibaateeyaan, markay helaan ee lagu baraarugo oo dadku sidan oo kale mataqaana xuquuqahooda intay fahmaan la adeegsado jidadka sharciga ah, you're using, ma aragta, waxaa weeye court systemka aad isticmaalaysaa si aad marka abusekan socdo loo joojiyo. So markaasoo kale markay dhacdo kale, marka waxaa imanaysa immigration laftooda inay iyagana dib uga istaagaan. Hadda sidii maalmaha dhaweyta dhacaysay, marka hore waa kaan idiin sheegay, lama ogeyn arrintan. Waxaa bilaabatay in la yidhahdo dad qaxootiga laga qabanaya. Markii laakiin intii la fahmay, maxkamadihii la tegey, dacwadihii ay arkeen, iyagana systemkii lagu fahmay oy dacwadihii bilowdeen, waxaa imanaysa iyaga laftooda inay hadda kadib ay dib u pulgareeyeen. Hadda maalmahan waxoogaa culayskii maalinka hore la saari lahayn, qaxootigu dadku aad bay u badan yihiin. Haddii la yidhahdo kulli hala wada qabto, dhowr kun oo qof baa laga hadlayaa, dhowrka kun oo qof. Laakiin hadda waxay isugu soo ururtay markii durbe lagu fahmay arrintii la bilaabay, iyaga laftooda sidii ay u wadeen enforcementiga qaabka khaldana dib bay uga baaqsadeen. Hadda maalmahan aad aragteen waxaa la soo diray dadka, hadda waxay bilaabeen warqada inay u geeyaan guryaha. Warqadihii hadda inaan sawirkood mid soo qaadnaan rabno. Warqad waxaa jira dadka ay usoo dirayaan oy guryaha soo gelinayaan, leeyihiin waxaan rabnaa noo imaada, interview baan idinka qaadayna ama inaan idin wareysanaan rabnaa. Marka taasay ugu talagaleen jidka marka horeba ahayd noocyadaasoo kale in la sameeyo oo la yidhaahdo war dadkan intii loo yara ha la waraysto. Laakiin dadkii afduubashadii baa waxaad moodaa inay soo yaraan doonto. Marka haddana kulli meel kale laga inay ka soo baxaan berritoole, laakiin hadda kii waa lagu fahmay, way socotaa inii hore sidii lagu soo dayn lahaa. Haddana waxaa weeye tanna ma aragta inay ay timaado. Taana waxaa runtii sahlay dadkoo fahansan xuquuqahooda fahansan. Markaad adigu ogaato inuu qofkaanayto lagugu xadgudbo, haddaad ku cararto oo tiraahdo okay, waxa keliya aan samayn kara waxa inaan adigan sharci aan adeegsado, waxay noo sahlaysaa marka hadhowto dadkan iyaga laftooda in la xakameyn lagu sameeyo, la hor istaago khaladaadka ay samaynayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadnaqo qabanqaabayaasha barnaamijkan iyo looyarada nagala soo qayb galay iyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galaybo. Marka labaad waxaan rabaa inaan idin weydiiyo laba su-aal. Su-aasha koowaad waxaa weeye, dadka laga qabtay ilaa hadda ma ku jiraan dad haysta green card ama I-94 oo la soo daayey? Su-aasha labaad waxaa weeye, maadaama madaxweynaha waddanka hadda uu target saaraya madaxweynihii asaga ka horreeyey waqtigii uu xilka hayay dadkii soo galay waddanka oo uu aaminsan yahay inay sharci darro ku yimaadeen. Waxaana aragnay social mediaha ICE inay weydiinayso dadka qaarkiis, markuu yidhaahdo qofka citizen baan ahay, inay yidhaahdaan goormaad citizen noqotay? Arrintaas lafteeda dad ay saameyn ku yeelatay ma jirtaa oo citizens ah oo 4tii sano lasoo dhaafay oo citizennimada qaatay oo ay dhibaato ku keentay ma jirtaa? Labadaas su-aal aan weydiinaya, mahadsantiin.
Su-aasha koowaada ahayd dadka la qabtay dad green card ma ku jiraan? Kolley hadda intaan ognahay dadkii intooda badan waxay ahaayeen Dad qaxooti oo I-94 haysta waay. Waana saan idiin sheego, dadkan cid walba la iskama qabanay, basaboor iyo green card iyo cid walba. Dadkan waa inay horta aad hesho qaab sharciyeed oo ku awoodsiinaya dadkan inaad horta ku qaban karto. Tii wax yar bay ka yar dhex akhriyeen saan idiin sheegayay, saasay dadka inayta ku qabteen. Marka ilaa hadda intaan ognahay, dee qof green card haysto qaabo kaloo lagu qaban kara way jiraan. Ku xisaabtan mar walbaba Trump oon imaanin ama ha jiro ama iyagoon qorshahan bilaabinba, dadka green cardka haysto haddii ay dee xadgudubyo yimaadaan ama qofka khalad samaysa ama sharci kaloo lagu qaban kara ay jiraan, waxyaaba badan baa jira. Qofka hadduu dembi sameeya baa la qaban karaa. Haddii la yidhaahdo green cardka laftiisa qaab fraud ku qaad haddii la yidhahdo, xataa qofka lafteeda waa la raadsan karaa. Laakiin hadda focuskooda Operation Pariska ay sheegayeen waa mid ku salaysan wuxuu ahaa qaxooti keliya ay focuska saarayeen. Dadka qaxootiga ana waxay u heleen qiil yaroo lagu dabageli karo, taasaa keentay in dadka inay tala qabto. Dadka intooda badan marka waa dad I-94ka. Dad badanna already waa la sii daayay runtii oo isla I-94ka haystay. Su-aashaasna waxay ahayd dad la sii daayay ma jiraan. Dadka intoodii badnayd saan qiyaasayo kolley intaan hadda tirinaynan ogaanaynay, dadka intooda badan qaarkood waa la soo daayay, dadna weli way ku jiraan. Su-aasha kale ku saabsan arrinta dadka madaxweynaha inuu dadkii Biden xataa baasaboorada qaatay oo kale ma la dabageli karaayoo kale, baasaboorka citizen qofka hadduu noqdo iyo dadku markayna citizen noqon way kala duwan yihiin. Qofka markaad citizen noqoto inay sharcigaadi laga daba yimaado immigration shuqul kuma laha, waa inay federal court lagu aad bay u adag tahay. Taa yaanan mataqaanaa yaanan idinku hadda ka hor in badan waan ka hadalaan u malayn. Taas waxaa weeye waa sheekooyinkan ay abuurayaan ee dadku ay intimidationka iyo lagu sameynaya argagaxgelintay ka mid tahay. Laakiin qof baasaboor haysto in baasaboorkiisa laga daba tago oo la yidhahdo citizenkaadan kaa qaadanaynaa, runtii aad buu adag tahay, baarku aad buu u sarreeya. Qofku waa inaad horta caddayso sababta aad kaga qaadi karta ama isleed aad kaga qaadi karta, horta waa inaad caddayso. Waa inuu qof prosecutor oo kale ama qof ma aragtay dowladda looyaradeeda ka mid ay baaraan, mudday qaadanaysaa. Kadib waa inaad maxkamad tagto, way federal court intaad tagto warqad laguu soo diro lagu yidhaahdo khaladka iyo khaladkaasaan ku haysanaa, qofkan aan ku haysanaa, sidaa daraaddeed rabna in baasaboorka lagaala noqdo. Adigaan xaq baad u yeelanaysa wax intii lagu yidhahdo jidka lagaala qabsan karo kale maaha. Dadku intaynan qaadanin baasaboorka ka hor, awoodda dowladdu awood badan bay leedahay inay ma aragtay meelo badan kugu soo gabadaan. Baasaboor haddaad qaatay laakiin way adag tahay. Marka ama Biden xilligiisa ahow ama intuu Trump haysto ama ka hor ahow, baasaboor haddaad haysato wax laga walwala ma jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay mahad iskale, mahadda labaadna waxaa iskale raggan idinkoo nooga soo kacay meel dheer, barafkanoo jira iyo qoladan qabanqabashayaasha oo isu keentay. Su-aashada waxay tahay, maadaama hadda aynu ku jirro xaaladaynu isla ognahay, marka waxaan laga baxoo la soo doogo, referencekan waxa inagu dhacay see u heli karaa? Looyaradiinu network ma leedihiinoo hadhow dad miyir qabaa markay waddankan qabsadaan faylashaa xaggaynu ka helaynaa? Oo yacni saynu hadda u malayn maayo inaynu albaabkaynu garaacayno waa noo sii daa iyo ha qabsan ee hadhow markaynu salka dhulka dhigno waxaan dhibaato inagu dhacay, hadday dhaqaalo noqoto, hadday naf noqoto. Dad badan baan garanayaa inta guriga laysoo hortaagay arday u badan suuxay oo dhakhtarka loola cararay. Ganacsi warkiisaba daa, noloshii kale daa, dignitygii daa. Xaggee referenceka ka helaynaa? Idinkaa looyaroo dadkayni soo wacayaan ma ururisaanoo dee data ma u samayseen? Midda kale, yaa qaxootiya ilaa 1951 ma wixii ka dambeeyeyba ama garantiya? Carruurtooda meeshay ku dhasheen, anugu baasaboor baan haystaa, maxaa igu laray? Iyagiiba ka baxee, goormaynunoo ka baxaynaa? Sharci ma jiraa lagaga baxo ama garantiga kani olooye qaxootiga lagaga baxo? Inan baasaboor baan haystaa, meeshuu ku dhashaye laybarkan yaana saaray? Bal intaynaan green card iyo ka doodin iyo I-94 ilaa 1951, maxaa June 20 loogu dabaaldegayaa oo aynu uga qayb galnaa inan qaxoot? Asalaamu calaykum.
Su-aasha ugu horeysa horta haddaan kaaga jawaabo, anaga haddaan nahay Somali American Bar Association, waxaan aan leenahay bar association oo qareemo oo Soomaaliyeed oo wada badan aan nahay. Marka wixii resources oo ku saabsan sharciyan website-kaasaa ka heli kartaa. Qof walba oo Soomaali ah oo qareen ah.
Informationkiisa iyo wixiisa dhan ba halkaasa ka wada heli kartaa, meeshaasna waa lagaa caawin karaa. And then haddaa si fiican u fahmay su-aasha ugu horeysana, waxaa tidhaahday and then markii ay waxaan ay dhammaato, and then maxay tahay qorshaheena? Mar walba ani dadka waxaan u sheegaa, waxaan dhan waxay ku imaataa doorasho. Doorasho hadda waxa buuqan iyo waxaa dhan loo kiciyena waa waxaa la ogaaday Soomaalida inay meeshaan vote ku leedahay oo ay badan yihiin. Doorashada hadda soo socota November, it's midterms and the governor's elections. Marka qof walba ha ogaado sida wax lagu bedelo mar walba Maraykanka waa doorasho. Ha la iskaashado, nin walbo ha vote gareeyo. Vote-ka waxa waaye waa waxa Maraykankaa dhigay, waxa dadka kale kula simay waa vote-ka. Marka dadka oo hadda oo buuqa badan kicinayo, xasuuso magacooda maalinta ee doorashada imaata, hadduu Ilaahay nafta kuu daayo, vote.
Cabdisalaam baan ku taageersanaya arrintaas inaan ka bilaabaan rabaa u dambeysay. Waa run weeye. Runtii doorashada weliba had beryihii u dambeysay, sanadadii u dambeysay, waxaad ogtihiin differencega waxay ahayd dad aad u tiro yar we. Marka haddaad istiraadoo kale, ma aragtay, waxaa weeye hebel iyo hebel baa codaynaya ama aniga kolley codkayga waxba ma soo kordhinayo, ogow isbeddel weyn bay leedahay runtii. Codkaasayta wax weyn buu ka taraya. Marka qof walba xuquuqdiisa dadka bas citizenka ah ha adee ha exercise gareeyaan oo votingkan yaan la iloobin. Runtii taasa wax weyn ka bedeli doonto. Arrintii kale, su-aashii labaad ee qaxootiga ku saabsan, maray waddankan waxaa weeye waa lasoo kala horreeyey un. Mar haddii baasaboorka qofka citizen oo dhan, Trump generationkiisa haddii la fiiriyo, waxaa weeye isaga iyo kuwa la midka ahba hal ama laba generation bay naga horreeyeen. Waddankan waa lasoo wada, haddaadan aadan native ahayn, waad ogtahay mataqaana cid meeshaan cid walba waxaa weeye waxaa lagu yimid immigrant baa lagu yimid. Laakiin arrinta qaxootiga ah ee hadda aan ka hadlaynay waa arrinta dadka hadda u dambeeyey soo galay, waa aan weli green card xataa qaadanin waay. Dadkii green card qaatay oo baasaboor qaatay, dadkaasi qaxooti lama hadalhayo. Qaxooti waad ku timid, laakiin waa laga baxaa. Qaxooti waxaa tahay un keliya inta aad green card ka qaadanayso. Qofka markuu yimaado qaxooti yahay, kadib qaxootinimadii waad ka baxaysaa, green card baad u wareegtay, marka dambena basaboor citizen baad tahay. Waad fahmaysaa, soo ma? So marka laakiin sababtaasaan idiin sheegayn lahaa marka dadka hadda intayna green card ka qaadanin bay isku dayeen inay halkaas ay culays ka saaraan. Sharci dhahayo ma jiro mataqaanaa dad gaara unbaa qaxootiga ma jirto. Waxaa jiro Ukrainian baa jiro, Russian baa jiro, cid walbaa jirto. Waddankan waa lagu wada yimid, qaxootinimada lagu wada yimid markii hore. Dadna waxaa weeye de kuwii ugu horreeyay qaxootinimada ku yimidna wayba jireen, iyagana ugu horreeyay waddankan yimid. Arrinta aad ka hadlaysa haddaan fahmo, waxaa weeye arrintan racial profiling bay soo geli dhinac marka laga fiiriyo. Taana I don't think inay wax sharciyo mataqaanaa wax sharciyo shuruuc badan baa jirtay oo arrintaas mataqaanaa ka hortagay oo hadda ay moodo inay ay gargaraacayaan, ay meesha ka saaraan, laakiin colorkeena lama bedeli karo. Wax lagugu soo gabanayana waxaa weeye dadka minority-ga in la adargaray. Weligeed bay waddankan kasoo jirtay. Waxaa lagu bilaabay iyagoo Japan mataqaanaa markay dagaalada socdeen baa dadka Japaniiska in internment la geeyo oo la dhibaateeyo oo dad badanaa mar walba lasoo samayn jiray. Irishka lagu maaragtay lasoo cunsuriyey oo lasoo galay cunsuriyeyntu. Marka waxaan u fahmayaa inay dhinacaasay tahay oo arrinta cunsuriyeyntu wax soo jiray wey, wax jirayana waa inta badan. Marka waxaa weeye soomaalinimadeena iyo colorkeena marka la arko saasaa lagaaga saaraya. Laakiin haddaad caddaan lahayd ood caddaan ahaan lahayd, maanta laguma istaajiyeen, because waxaa loo haddaad xataa adoon basaboor haysaninba oo laga yaaba inaad hadda soo gashay, because of your colorkaadaa laga yaaba in lagu garamari lahaa. Laakiin hadda wax naloogu soo leexanayo waa sidaan nahay wey.
Waa mahadsan tahay. Gabar baa waxay iisoo text garaysay su-aasha ay qabtay, marka waan u weydiinayaa. Waxay tiri, "Do you have to hand your passport to ICE or can you show them without handing it to them? And can you refuse them taking a picture of it?"
Yes. So it always depends on how ICE approaches you. If you're walking down the street and they approach you, it's pretty hard to stop them from taking a picture of you, right? You can show it to them and remain possession of it. You do not have to hand it to them, right? But we all know how these federal agents are moving right now. They're moving very, very aggressive. So in the instance where they take it from your hands or anything like that, You can always say, "I'm just going to show it to you." What we are also telling people is initially in the first contact, you can let them know you're a U.S. citizen. So you don't have to say, "Oh, here's my passport," and voluntarily give that. You can say, "I'm a U.S. citizen." If at that point you fear for yourself and you want to say, "Hey, here's my passport," you can show it to them. You don't have to hand it to them. Marka su-aasha waxay ahayd, ICE hadday istaajiso, qasab miya inaan aan u dhiibo baasaboorkeyga ee gacanta ee aan ooga dhiibo? Jawaabtuna waa may, waa tusin kartaa. You can show it to them. Haddii aad ku kalsoon tahayna inaysan weerar kugu soo ahayn, waa oran kartaa aniga citizen ahay. That should stop them. Markaas inay su-aalo kale kusii weydiiyaan ma ahan, but wax walbaa ka suurtoodo. So waa tusin kartaa haddii ay xoog ay rabaan inay ku qabtaan ama something like that, waa tusin kartaa. So show it to them, yes.
Waan soo gabagabeynaynaa barnaamijka lawyerin inaan fasaxno waayo, laakiin anaga community ahaan waan isku hari doonaa. Dhowr qof ayaa hadal joodin doono. Su-aalihiina way sii badanayaan. Abubakar aan ku siiyo, Sheekh Abubakar, hal ama laba oo gabdhaha ka midna aan kusoo koobno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashayda, dadka bixitaanka, weliba especially Soomaalida hadda inay baxaan, kulama talin lahayd in safarkooda ay iska sii wataan mise inta hadda ay hawsha socoto in ay iska yara tigidahooda dib ay u dhigaan? Arrintaas ayaan walaalaha ninkaana su-aal igu daru dhahay oo su-aasha labaad wuxuu dhahay walaalaha derbiga ka soo booday ayuu ka hadlayay ayagana asylum dadka dadna TPS uu haastay, dadna asylum uu ahaa. Marka ongoing application qofka maadaama uu yahay applicationkooda iyo wax oo dhan ay socoto, ay haday iskaga dhigta ay iskaga ay saa loo tarxiila, wax sharci miya arrintaasna ayadana? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Okay. Waa su-aalo runta fiican waaya. Ku xisaabtama, waxaan rabaa inaan soo koobno. Ujeeddada ay ka leeyihiin Steve Miller iyo dadkan aan sheegaynay ilaa madaxweynahaba, ujeeddadooda waa inayna cabsi gelin, cabsi ku noolaana waay. Cabsi taayaan loo ogolaanan, because waxaa weeye qof baasaboor haysto, adii isaga waad u siman tihiin. Baasaboor buu haystaa, baasaboor baad haysataa. So marka in laga fikiro waxyaabahan ma aragta laleeyahay inaad bixi weydi iyo inaan meel baan aadi waayey iyo waa sheeko jirta wey. Kolley dee TikTokyada iyo social media warbixino badan baa yaala, laakiin xaqiiqdu waxa wax walbana way dhici karaan. Waxaa weeye hal ku xisaabtan, Maraykan 300 iyo maarata 400 oo milyan baa wax yar ay maaragta dhiman tahay. Marka inay wax khaladaad badan dhacayaan laisma weydiinayo, laakiin xaq baad u leedahay haddaad citizen tahay, meeshaad doontaad mari kartaa, xilligaa doontaad soo noqon kartaa. Haddii wax yimaadaan, there is recourse baa jira, qaab mataqaanaa sharcigaadii iyo lagu hadli karaa jira haddii khalad kusoo gaaro. Marka anigu ma qaba inay cabsidaasayta loo la isticmaalo oo dadka intii la yidhahdo guryahan fadhinaan lama bixi kari, waxaasayta wax ka jira ma jiraan, qof walba danihiisa ha maro. Su-aasha labaad ee ku saabsanee dadka asylumka iyo haystay, dadkaas waa dadkii maalmihii ugu horreeyey operationkan. Operation ka horreeyey baa jiray. Operation Paris waxaa ka horreeyey Metro Surge baa ka horreeyey oo ay ku jiraan dadka xataa asylumka in lagu qabto. Dadkaas iyaga laftooda sidii oo kale markay qabteen een arrintii fahanay, haddana maxkamadihii la tegay, dhalinyarada intooda badnayd waa la soo daayay, dadna weli howlahoodii way u socdaan. Taana waxay ku xiran tahay in jiid aan ku jiido sharciyeed baa jiro oo iyadana mataqaana iska daba wareegada, laakiin iyaga laftooda sharci bay ku joogaan waddanka. Xuduudduu qofku ka soo galay waddanka sharci buu ku joogay, wuu isdhiibay. Marka ilaa inta looga diidayo in la qabta ma ahayn, laakiin dadkaa way ka duwan, dadkan qaxootigan kale way ka duwan yihiin. Sida uu wiilka sheegayna waxaa weeye dadkan markaad qaxooti qaadato, haddana waxaa loo gudbayaa green card, haddana citizen baa loo gudbayaa. Arrintu keliya ma aha. Sheekhu siduu sheegay, basaboor haddaad haysato, waxaa jira waxa la yidhahda dee basaboorka qaab dadka lagaga qaadan karaa jiro, denaturalization waxa la yidhahda wuu jiraa, laakiin saan idin sheego way adag tahay. Ma aha inaan la mari karin, qof walba waa la oran, qof walba waa laga daba iman karaa, isagaba waa laga daba tegi karaa hadday dowlad kala timaado, waa la dhihi karaa maaragtay baasaboorkaada, laakiin waa inay jirtaa wax aad samaysay intaadan baasaboorka qaadanin ka hor oo lagaala noqon karo, waa inay jirto. Dadku inta badan waxay hadda waxyaabahay ka hadlayeen, hebel hadduu fraud sameeyo, hebel hadduu dembi sameeyo, baasaboorka ma laga qaadan kara? Arrintu sidaas ma aha. Maanta haddaad dembi samayso oo dembiga ugu adag Maraykan aad maanta ka gasho, baasaboorkaasaa keliya lagaagama qaadan karo. Qaababka uu furayo ee ma aragtay qaabka lagu qaadan karo keliya waxaa weeye waa qof markii hore la yidhi green cardkiisa iyo baasaboorkaba si khaldan buu ku qaatay camal oo kale, waa lagaga daba noqon karaa. Kala saar arrintaa. Baasaboor markaan qaatay kadib, laakiin Qof baan dilay oo dembi kalaan galay intii la yidhahdo oo qofkaan waxaanu sameeyey, hadday saa tahay dadka waddanka dhan waa la wada dhoofin lahaa, qof walboo dembi galo. Marka arrintu saa kuma socotaa, ha la kala fahmo iyadana. Laakiin intii laab lagu soo galo la yidhahdo khalad baan kugu helay, sharciga waad jebisay, kadib waa lagaaga daba imaan karaa.
Su-aalaha waa soo koobeynaa. Cabdinaasirow, qofaa wuxuu iisoo qoray dadka green card ka xaraystay qaarkood wuxuu ka maqan yahay sanad iyo bar, maadaama Soomaaliya ay ku jirto wadamada oo hadda holdiga la saaray, may saameynaysaa qofkaas green cardka applicationka u buuxsaday in daaqada laga tuuro ma laga yaabaa? Taasna bal maxaa ka dhihi lahayd?
So dooda hadda aan maxkamadda markaan horgeyna dadkan I-94-ka la haysto, waxyaabahan ku doodayna qayb ka mid ay arrintan oo kale ahayd. Dowladdii baa waxay samaysay inay yidhaahdaan waxay madaxweynaha wuxuu soo saaray policy uu leeyahay waddamo ay Soomaaliya ka mid tahay applicationadooda lama process garaynayo, go'aano lagama gaarayo. At the same time haddana dadkii ahaa I-94 ka haystay waxaa lagu haystaa oo la yidhi muddo sanad gudahood green card ma aynan ku qaadanin. Waxyaabaha lagu haystay ka mid tahay had dadkan lagu qabanayo waa wax isdiidsan oo ma aragtay isku dhacaya waay. Mar dowladda inay hor istaag dadka inay green cardka qaataan oo la yidhahdo go'aanka ma gaarayno maadaama uu fraud iyo wax jiro inaan intaan ka baarayno, dacwadihii dib loo dhigoo la dheeray, wixii 3 bilood 4 bilood lagu heli jiray inay sanad iyo laba iyo qaataan, iyagaa u horseeda, iyagaa sababay, soo maha? They are creating this chaos, iyagaa create garaynayo dhahay mataqaana waxaa weeye dadkii green cardka ma siinayno. Haddana dhinac kale kaaga soo gelayaan, waxay ku intay ku qabteen doodooda waxaa weeye qofkan ma uusan green card qaadanin, sidaa daraaddeed xaq baan u leenahay inaan waraysano oon interview ka qaadno. Waa laba arrimood oo isdiidaya. Marka run yes way saamaynaysaa. Waxay dhaheen lama green card qofka lama siinayo maadaama uu pause ku jiro. Ma aha lama diidayo, ma aha laguma diidayo green card, laguma diidi karo, laakiin waxay geliyeen pause oo ah in la hakadaa la geliyey inta baaritaan laga samaynaya, laakiin qofka xaqa uu leeyahay green card wuuna heli doonaa insha Allah.
Cumar, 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 adag kugu soo koobanaa.
Magacaygu waa Cumar Cabdulaahi Boot, degan St. Cloud. Waxaan ka mid ah dadku u ololeeya arrimaha siyaasadda. Waxaan u malaynayaa Cabdinaasir laba jeer aan ismaqalnay, laakiin in person maanta ugu horreysa inaan kulanno. Waxaan la shaqeeyaa, si dhow ula shaqeeyaa ilaa iyo 13 lawyer oo local iyo stateka ah. Attorney Douglas iyo ninka la yidhaahdo Thomas ayaa igu kaa soo xiray 3 sano 4 sano ka hor bay ahayd. Inta ugu badan communityga St. Cloud 65% waxay u baahan yihiin looyaro, taasoo keentay inay xagga luuqadda dhibaata ka haysato, dembiyadoodana ay u badan tahay waxyaabo aynan garanaynin. Marka waxaan jeclaan lahaa marka hore adig iyo qareenkan yare da'da yar labadiinaba inaad businessyadiina keentaan oo fursadda looyaradeeda kale ay ka faa'iidaystaan, oo dhaqaalaha kumanaanka kun oo dollar waxyaabaha yar ee ku baxa inaad idinkana qaybtiina ka qaadataan. Oo waxaan qiyaasayaa waqti dheer aa gelisay, weliba adiga oo xilli dheer baad hawshani ku jirtay, inaad marka hore businessyadiina keentaan, sidaa awgeedna aan communityga u gudbino inaan haysano looyaro afka Soomaaliga ku hadla ee mararka qaar turjubaan u baahnayn. Taasi waa mid oo waa idiin sameynaynaa insha Allah annagana connectionka. Tan hadda immigrationka ku xiran, hawshii ICE iyo waxyaabahaasi way dhaafsan tahay. Messageyaa dad helayaan oo qolo scammer ah iyo racist ay usoo dirayaan oo la leeyahay. Waxaa ka mid ah gabar hadda eedaday dhashay oo waddanka 6 bilood joogtaa, message usoo dhacay. Khamiista ogaaw baa la yidhi, waa inaa xarunteena timaadaa, waa lagu tarxiilayaa. Marka messagekii iisoo hagaaji iisoo dirtay waa fiiriyey, waxaan dhaha waxaan waxba kama jiraan, waa Axad, meel dowladeeday furan ma jirto. Midda kalena luuqadani maba ahan luuqad immigration iyo baalkay ka timid. Marka dadka waxa sii waalay waa dadka cunsuliyiinta ah. Marka insha Allah
Cumar, su-aasha lawyerku bixi rabaa su-aasha.
Tan ugu waa tii hore su-aal maynan ahayn. Waxay ahayd inaan sharaad u sameynayay looyaradeenna. Su-aashan ku saabsan dadka hadda citizenka dalbaday, xafiiskayga 47 qof oo u dalbay, qaarna dhaartiyaa laga kansalay, qaarna waxaa laga kansalay interviewgii, qaarna applicationkooda in la helay iyo in kale Lalama soo socodsiin oo looma sheegin. Kuwaas sidee baa ugu fudud aa u malaynaysaa inaan ku wajahno? Su-aasha keliya aan weydiiyey waa taa.
Asalaamu calaykum. Waa ku mahadsantihiin marka hore inaa noo imaateen, waqtigiina iyo aqoontiina nala wadaagtiin. Mar labaad dadka soo qaban qaabiya waa u mahad celinaya. Su-aalahayga laba waaye. Mid waxay ku saabsan tahay qof citizen noqday laakiin social security-ka aan iska soo update garaynin. Systemka waxaa maqlay inay weli ugu jiro inuu refugee yahay, qaxooti yahay. Maxaa ka jira? Ta labaad waxaa waaye qof baasaboorkiisa dhacsan yahay, haddii la qabto uu law enforcementiga u dhiiba baasaboorkii, maxaa dhibaato kasoo gaaraya? Haddase ma tagi karaa xarunta baasaboorka lagu cusboonaysiisto? Waa mahadsantihiin.
Cabdisalaan waan u dhiibi doonaa, aan ku horeeyo. Cumar arrin oh ku darnaa laba mar aan soo noqona. Labadan horta aan ka jawaab, yaana kala iloobin. Aan hal mar iyo yarkaadi. So Cumar tiisaan ku bilaabo. Aad baad u mahadsan tahay. Communityga wixii loo qaban karo mar walba diyaar baan lanahay haddii alla yidhaahdo. Su-aashii ee ahayd dadka baasaboorada xaraystay, qaarna weli interviewga sugaya, qaarna dhaarti laga kansalay, waxay ka mid tahay policyga ay soo saareen ay yidhaahdeen go'aan lagama gaaray applicationada socdo immigrationka oo dhanba. Waad xaraysan kartaa green baasaboorki, laakiin go'aan kama gaarayaan. Taas waxaan kusoo koobi, qofka haddii waqti la gaaro, sanad ama 6 bilood aad gaadho waqtigeeda, waxaa jira federal courtiga, waan aadi karnaa, xaq baad u leedihiin. Dadkaasoo kale nala soo socodsiiye. Waxaa lagu qasbi karaa, hadda ka hor basaan ku qasbi jirnay, waxaa jira waxa la yidhahda mandamus, ma aragtay, petitions baa jira. Federal courtigaa tegaysaa, waxaa la leeyahay agencygan immigrationka ah shaqadoodii ma fulinayaan, because waxaa weeye qofka marka waxaa loogu talagalay dadkan intaad application dalbato, baasaboorkaada, green cardkaadi markaad dalbato, imtixaan lagaa qaado, haddii aad u mudan tahay ood eligible u tahay in lagu siiyo way, haddii kale waa in laguu diido. Laakiin hadday labadii midna samayn waayaan oo caseka isaga fadhiistaan, 6 bilood la gaaro, 7 bilood la gaaro, 8 bilood la gaaro, fadlan talk to a lawyer. Waxaa jira waxa la yidhahda mandamus, waxaa la qasbi karaa inay go'aan ku gaaraan. Dadkii dhaarti laga kansalay sidoo kale, haddii dhaar lagaa kansalay, waqti baa cayiman baa la sugayaa. Haddii la waayo, you can go to federal court. Arrinta gabadha ay weydiisay, baasaboorkaadi hadduu dhaco, sharcigu u dhacay micnaheeda maaha buuggaa dhacay. Sharciga iyo buugga iyo way kala duwan yihiin. Expiration dateku waxaa un dhacay buuggii baa waqtigiisa dhacay, laakiin citizennimadaadi ma dhicin. So taasoo kale yaan laga welwelin hadduu dhacsan yahay, haddii kaleba you should be fine. Su-aasha kale waxay ahayd baan u malayn social security. Taana iyadana baasaboorkaada ma saamaynayso. Anytime qofka intuu tago social securitygiis wuu bedeli kara, lakin micnaheedu ma inaad weli refugee tahay. Bas citizen haddaad noqoto, citizen baad tahay. Odayga waddanka jooga iyo adiga isku mid baa tihiin. Arrintan haddaa ka hadlayn oo kale, dadka yaanan waxoogaa, waxaa weeye TikTokyada waxba badan baa runta ku wada dhex jiro, laakiin waxaan rabnaa dadku inay ogaadaan generationka dambena way sii noqon doonaan. Fiiri, hal arrin baan rabaa runta inaan yaro taabto. Dhib baa hadda inay haysto. Dhibkan dad badan, community badan oo soo maray baa jiro, wayna ka faa'iideen, waxay ku noqdeen, ma aragtay, waxaa weeye hadda dad, ma aragtay, aanan laga hadlaynin bay noqdeen. Marka dhibkan haddana saaran, it will pass, waa la gudbi doonaa. Dadkeennan dhalinyaradan dambe ee generationada dambe ee socdo ee dhakhaatiirta, lawyerada, wax walba noqonayo, marka dambe si fiican baa, ma aragtay, waddanka loo qabsan doona. Haddaba fiiri, anigu waxaan rabaa inaan line-kayga inta badan waxaan jeclahan ku taagnaado lawyernimada, laakiin dhinaca siyaasadda Cabdi Daysane iyo Cumar iyo dadkaasay taan u daynaynaaye. Waxaan rabaa inaan idhaahdo culayska nagu socdaba taagan waa arrin siyaasadeed buu salka ku hayaa, because midtermigaa loo socdaa. Statekanayta waa state, mataqaanaa, labadii jeer oo Trump u tartamayba muusan ku guulaysanin. Republicanka awood badan kuma haystaan. Marka waxay isku dayayaan arrintan fraudka iyo Soomaalinimada iyo dadku. Waxaa la yidhi markay dhibaato jirto waxaa loo adeegsadaa qaab kala loo maraya, la yidhahdo: "Fiiri, idinka dhibaata idin soo maa, dadkan immigrantiga wixii oo dhan isticmaalaya, lacagihii oo dhan iyagaa daldalanaya, millions iyagaa qaatay fraudka." Dad badan baa la rabaa marka mataqaana inay waxaa lagu doorashada lagu gelayaa arrintii baa. Marka innagana laakiin victim baan u noqonay. Dad badan oo masaakiina ayaa waa kanoo ilaa iyo Texas laga tuuraya si loogu gaaro ujeedo yar oo cayiman oo laga leeyahay in, maaragtay, doorasho loogu helo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan inii wada salaamayaa mas-uuliyiinta dhammaan waqtigooga maanta noo soo huray, xafladan quruxda badana noo soo qaban qaabiyey. Haa, xafladooda quruxda badana noo soo qaban qaabiyey maanta. Su-aasha horta ugu horeysan watay, su-aasha gabadhaas waday bay aad iskugu dhowdahay. Baasaboorka markuu dhaco, haddaan doonayo dib inaan xariiso, dad badanoo maanta waxaa jira oon garanayo St. Cloud ku nool oo baasaboorradii ka wada dhaceen, ID da baasaboorkana haysanoo sidii cabsiba guryaha ugu jira oo le shahaadadii baan la baqaynaa haddaan israada xarayso ama dadkaas oo kale ay xaraystaan.
Dhalashadii inay saas loogala noqonayo cabsi ay ku jirto. Su-aasha kale labaadna waxa weeyaan, Real ID-ga ma u dhigmi kartaa baasaboorka? Qofka hadduun haysanin oo baasaboorad kale cabsidaas ku jirto, Real ID-giisa ma u dhigmi kartaa? Asalaamu calaykum.
Assalamu alaikum. I had a question regarding naturalization. When you already went through the process and you're a citizen and you got your naturalization certificate, so when you're getting your passport, they tend to take that paper, that certificate away from you and whatever other paper that they have, right? During that main time when they have that paper, what can you use if you do ever get stopped by ICE? I guess that's what I'm trying to understand. And also another question regarding ICE, because they tend to like stop people and ask them, "Are you a citizen or are you naturalized?" But it's like, regardless, you're a citizen. So is that a tactic?
Waxaan ka jawaabi karaa when ICE asks you, "Are you a naturalized citizen?" or whatever question that they ask, you are not required to answer any of their questions. You can tell them you are a U.S. citizen and stop after that. The only time we instruct our community members to present a passport or a real ID is when you are sensing that they're being super aggressive. Outside of that, if they ask you, "Are you a U.S. citizen?" and you say yes, and they ask a follow-up question or they try to deceive you in any way, you do not have to answer their questions. A simple, "I'm a U.S. citizen," and if you're not being detained, you can walk away. If they say you are being detained and you need to show your real ID or your passport, then at that point you could show it to them. Outside of that, don't answer any questions, no matter how deceiving that they're trying to be. Su-aasha adiga hore waxay ahayd the real ID hadday haystaan. Real ID in Minnesota constitutes as qof sharci leh. Because marka aad real ID apply garanaysid, waa inaad sharcigaaga keentid. Dadka hadda badankooda waxaan ku leenahay markii ay baasaboorka soo qaadanayaan, waxaaba ka raqiisan real ID-ga passport ID. Waa $25, real ID-na waa $45. So dadka waxaan u sheegaynaa haddii ay passport ID-gooda soo qaadan karaan, carry that with them. Real ID-ga dadkan federal agentska, they're not from Minnesota. Meelo kale ka yimaadeen. They can't tell the difference between a real ID and a regular ID. Way isku qaldaan. Marka real ID is a federal issued ID, but like waxaa ka fiican passport ID-ga, just in case. And then I
What about the enhanced ID gana? Is that real ID and enhanced ID?
Yep.
That's what I thought.
That's real ID.
Just briefly, when you get a naturalization certificate, before you get your passport, so what makes you a naturalized citizen is just the certificate, not the passport. Passport is only for traveling. So basically, by virtue of having a naturalization certificate, then you are a U.S. citizen. So you can use that as proof of your citizenship, not the passport. So there is a period where you don't have literally anything. So you do, right. By the way, so if you don't have, like, claiming a U.S. citizen is in itself a federal crime. So you can say you are a U.S. citizen, and they can prove that. And I don't know if you guys noticed, these days they have their mobile, like, their device, they can visually, through biometrics, identify whether you're a citizen or not. So that way also they can figure out, just so you know. So you are a U.S. citizen and you can claim to be a U.S. citizen. But, you know, we both understand, like, you know, how they're aggressive, and it would be easier to have a copy, but if you don't, then that's what you're left with. Aye.
Looyarada waqti badan ay nala hadlayeen. Su-aal la isoo text gareeyay oo Cabdinaasir ku socota, quickly, it might take you a minute. Dhalinyaradii hadda aad la shaqaysay, kaysaska kuwee ugu adkaa baa lagu yiri. But also dhalinyarada derbi kaboodka ah xaaladooda ayaga see waay haddii la qabto? And then I think we should conclude the question Q&A.
So darbi kaboodka aan ku bilaabay, darbi kaboodka waxaa laga wadaa waa dadkii sanadadii u dambeeyey soo galay ee asylumyadu xariisan yihiin. Dadkaasayto runtii waa saan sheegay hadayna, dadkaasayto waxaa weye sharci bay ku joogaan. Dadkii la qaqabtay, dad badan waxaa jira maalmihii u horreysay la qabtay, maxkamadaan tagnay, qaar badan bond baa lagu sii daayay. Qaarkay haystaanna waxaa weeye xabsiga dhexdiisa waxaa lagu siinaya, maxkamad baa loogu dhagaysan. Qaar intii la siiyey lasoo daayay way jiraan, qaar la celiyeyna way jiraan. Qof walba mataqaan, laakiin muhiimaddu waxaa weeye waa inaad lagu siiyo due process. Waxa la yidhaahdo due process waa in qofka la mariyo, waa inuu xaq u yeesho inuu judge ku dhagaysto ama laguu diido ama lagu siiyo. Taana xaq bay u leeyihin, laakiin waxaan la iska qaadanayay khalad bay, waa la ogaaday. Sidoo kale dib bay oga noqdeen, sida hadda I-94 haddana lagu wareegay, haddana kana waan kasoo celin doonaa, marka dambe haddana meel kale kolley kasoo bixi doonaan.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkii Wax ka Ogow Xuquuqdaada intaas ayaan kusoo koobaynayaa. Waxaa barnaamijka igu weheliyey qareen Cabdinaasir iyo qareen Cabdulaahi Muumin. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdiqaadir Bashiir. Cabdiqaadir, soo dhowo.
Waxyar waa mahadsantihiin Cabdinaasir iyo Cabdisalaam. Thank you so much. Waxaan rabaa inaa hal keliya waxa ansaxo. Hal qofaa hadda naga maqan, macnaha inta asaga uu hayay hal qofaa weli u dhiman, laba qof ma aha. Hal qof maaragtay, toddoba qof, lix qof oo caadi ah oo kale waa ka shakaysan doonaa. Annagaas ku harayna hadduu Ilaaha idmo. Intuu hayay hal qof bisaa noo haray, qoyskaasna way fadhiyaan. Marka thank you Cabdinaasir, waa mahadsantahay. Wax yar waxaan rabaa inaan update yar idin siiyo community ahaan, jaaliyad ahaan, kadibna kolley waxaan ku celinayaa Cabdifataax. Dadka la qabtay magaalada so far, waxaa jiro warar badan oo lisku maarata la wado oo ay u badan tahay propaganda ay u badan tahay. Waxaa jirto in magaaladan lagu xiray 11 qof. Marka qaarna arrest, hal arrest ayaa jiray oo qof citizen ah, gabar bay ahayd, laakiin 10 waa la qaatay. Si fiican i dhegeysta, macnaha beenaa la wadaa, dadka lagula dhex jiraa. 10 qof aa detention lagu sameeyey. 10-ka qof waxaa ku jiro hal qof oo citizen ah aa ku jiray, pastan ka dhigaya weli, because qofkaas waa lasoo sii daayay isagana 2 maalmoodaa la haystay, wiil buu ahaa, waa lasoo sii daayay. Innagaa ka daba tagnay, la xiriirinay qoyska maaragta ee la hadlaynay, waa lasoo sii daayay. Waa kow. Qofkaas citizenka ah Cabdinaasir lawyer ma ahayn. Qofka citizenka ah dhibaato badan laguma qabo. Badanaa waxay haysanayaan 36 saacadood ilaa iyo 48 hours, akhirka soo sii daaya, laakiin waa la rafaadinaa meela marnaa, waa sax. Xalay hadda gabar bay jug gaarsiiyeen baa laleeyahay, hadda isbitaal ku jirto, ayadana citizen ah. Waa lagu dhibi karaa, waa lagu jujukeynaa, laakiin qofka citizenka wax badan ma galaayo, xoog badan ma galaayo, waa lasoo sii daayay. Waxaa marka kaloo jirto in la qabtay, inta kale oo la qabtay waa sagaal qof. Sagaal qof aa la xiray kale. Sagaalka qof, afar qof waa dhalinyarada maaragtay sharciga sugaaye. Ani dambi kabood ma dhaho, dhalinyarada sharciga sugaayey waaye, ama ballamee lahaayeen ay sugaayeen, ama maybe waa loo diiday order ay lahaayeen. Afaray ahaayeen. Afartaas dhalinyaro hal qoys aan la hadlay, hal qoys umbaa maarata ismaqalnay, inta kale nama soo wicin. Halka qoys aan ismaqalnay wiilka hadda qolka lagu wado waay. Qoyska waxay yidhahdeen lawyer aan haysanaa, waayaha aan ku yidhi arrinkaa waa caddaynayaa. Saddexda kalena qoysaskaas ismaanan maqal. Waxaa kaloo soo hartay marka shan qof oo kale oo qoysaskooda ayna soo waceen. Shantaas qof kulli waxay ahaayeen shan qof oo green card sugayaala, dadkan I-94-ka. Waxaa kaloo jiro qof kale oo Minneapolis ah, gabara. Lix qof, lix case ayaan Cabdinaasir u dhibnay. Marka Cabdinaasir kula heshiinay, ma aha lacag la'aan, ma aha, lacagaa lagu bixiyey socota. Dad marka waxaa jiro hay-adaha jiro magaalada jooga oo maaragtay dadyow kala Soomaali aan ahayn, hay-ada kale, hay-adahaas kale xafiiska Kaira waraaqaha keenaayeen. Dad baa waxaa laga sheegaya oo hay-addaasa fii sabiilillah ku shaqaynayso, bilaash lagu soo sidaaya. Waa been fakatay weeyaan. Annagaana fakinay, Soomaaliya fakisay. Qarashaa baxaayo, haddaadan qarashka rabin inaad bixiso, beenta daa, ma bixinayo dhe. Qarashaa socdo baxaayo, lawyerkaas fii sabiilillah kuma shaqaynaayo, lacaguu nagula shaqaynaayay. Lix case uu hayaa soo hadda sheegnana, hal qof aa u haray oo keliya. Dadkii waa la soo sii daayey. Caawadaas haddaan tigid jaraya oo la soo wadaa. Af Soomaali looma baahna, af Soomaali iyo beenbeen iyo ma loo baahna. Dadkii waa soo socdaan, waa la soo wadaa. Caawa waa la soo qaadaya ayagoo shan qof ah, laba qof St. Cloud tahay, saddex qofna Minneapolis tahay, hal qof aa noo haray. Qofkaasna Ilahay amarkiisa waa la soo sii daanaya. Hadduu Ilaah usoo duceeya, ducaa la rabaa.
Looma baahna saanay tiri iyo faanfaan iyo beentaa looma baahna. Waxa waa laga tegey. Wixii lacag bixinaayo lacagtaa bixi, waxaan lacag rabin inay bixiyaan bakhayla. Walaalow, beenta iyo propagandada jooji. Haddaa gabar tahay jooji, haddaa wiil tahay jooji. Been looma baahna, lacag loo baahan yahay. Waa mahadsantihin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay, taladaada iyo waanadaada waa qaadanay. Insha Allah dhowr qof oo mas-uuliyiin ah raayagana inay hadlaan. Sheekh Sultaan, soo dhawow adigana, 2 daqiiqa ha liigu soo koobo. Sheekh Sultaan ma joogaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalayaal, salaan kadib, waxaan leeyahay oo aan uga faa'iideysanayaa jaaniskan in aan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisto in bulshadeenna dhibka haysta uu ka qaado. Ilaahay dhibka ina haysta ha inaga qaado, cabsida ha inaga faydo, dhibka ay nala damacsan yihiin kuwa ina nacab Ilaahay xijaab ha inaga saaro. Runtii dhowr boqol oo mayl baa nooga soo safray inaan meeshan imaado oon ka soo qayb galo. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum." Marka uu ka soo hadlay wax dadku ay u arkeen inuu dhib u yahay, ayuu Ilaahay wuxuu kusoo gebagabeeyey: ha u malaynina inuu dhib idinku yahay, khayr buu idin yahay. Wax dadka ay daahirka u arkaan inuu dhib yahay baa laga yaabaa in uu baatinka iyo gudaha uu khayrka yahay. Dhibkan ina qabsaday hal barnaamij oo fiican baa ku dhex jira oo ah Soomaali inay isjeclaatay. Arrinta arrin weyn waa u baahnayn. Dhib badan baa ina dhex yaallay. 40 sano aynagu fillaan weysay inaan midoowno, walaalo ahaano. Dhib fara badan oo ina soo maray ayaan cashir ka qaadan weynay. Marka wax hal marna sukaa wada didiya inagoo idil oo intaan is wada fiirino aan dhahno: "War maxaa noola wada didinayaa?" Because we are Somalis, Soomaaliya nahay darteed. Marka arrintaa arrin muhiim ah waa. Shalay waxaan joogay Kansas, niman baan meel ka wada qadaynaynay. Runtii shucuurka iyo dareenka ka muuqda waa la yaabaysaa. Weli dadkii waxbaa ku yaraa dhegan oo weli dee reeraa weli la kala yahay oo waa la dhibaataysan yahay, laakiin qof walba waxaa ka muuqata markuu hadlayo in sidii hore ee loo doodi jiray ee loo murmi jiray inuusan hadda doodii muranka uusan u jirin. Taasoo kutusaysa in waxaan inagu dhacay uusan ahayn xumi bise, wax fiican ay ku jiraan. Marka waxba yaana sharaysanin, waa la khayri doonaa. Cabdiqaadir baan rabaa inaan arrintiisa xoojiyo. Lacagta aan bixin, $100, xataa haddii dadka aruurinaya ay wada cunaan, aduu $100 maxay ku yeeli? Ma xoolahadaa lagaa wada qaaday? Miyaa lagu certeeyey? Ma $1,000 baa lagaa qaaday? Xataa kaba soo qaad worst case scenario oo ah in la lunsadayba, ka soo qaad, aduu $100 maxay ku yeeli? Ilaana $100 waa meeshaa ku darsatay. $1,000 iyo 2,000 iyo 3,000 iyo 4,000 kaama gubanine. Waxaan la wado waa ceeb waay, waxaan la wado waa ceeb. 2 daqiiqa li siiyey, waxaan ugu sii darsaday. Waxaan runtii communityga aad uguma dhex jirin, gees baan ka yara ahaa. Markaan la bilaabay in wax la aruuriyo, waxaan ahaa dadka qalbigooda uu very white yahay, very white. Waxaan is lahaa 3 saac, 4 saac accountiga lacag baa jebin doonta. War targetka waan gaarinay, u kaadiya dhihi doonaan wiilasha. Markaan weydiiyo meelba lama socdaba. See ku dhici kartaa 1,000 qof qol ay ku jiraan, 1,000 qof qol ay ku jiraan, $10,000 inaan la gaarin? See ku dhici kartaa? Ceeb waay. Marka taas ha la joojiyo. Ilaahay idin barakeeyo. Lacagta aan bixino, fariintaa dadkaa la gaarsiiyo. Midda ugu dambe waxaa weeye dadka ku jira qolka, dadku waa related, waa dad isla dhashay. Waa aniga kuwii iigu jiray qolka een adeerka u ahaa een wada dhalanay, hal halaan u wacay: "Ma bixiseen lacagtan?" Ku yidhi. Dadka waa related, waa dad wada dhashay, waa dad isgaranaya weeye, dad derisa weeye, dad asxaabi weeye. Haddaad adiga bixisay, wax inta kale ku jirta shan iyo lix waxay yihiinba, lacagta ma bixiseen ku dheh.
Make sure inay bixiyeen lacagta. Jazakum Allahu khayran, barak Allah fiikum.
Sheekh Suldaan, aad aa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa oo kale inaa yeero Macalin Ubax oo ayadana shaqo wanaagsan noo hayso xagga fundraisingka, community wacyigelintiisa. Macalin Ubax, soo dhawow. Qof walba hadduu 2 daqiiqo igu soo koobo, aad aa u jeclaan lahaa, salaada maqrib aan hayso.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أولا waa mahadsantihiin inta qof ee soo xaadirtay, jazaakum Allahu khayran. Waxaan filaynay ilaa kor iyo hoos in la buuxiyo. Lacag hala guraa laga hadlayaa, hala imaadaaba ka daranba. In la yimaado ee lasoo imaado halkan ee ajanabigu ayna arkaan sidaan isugu duubannahay, in la helaa fiicnayd. Haddaan la isku duubnaan, waxba ma hagaagayaan. Soomaalida waxaa weeye heesaheeda in badan waxaa lagu qaadaa waxyaabaha maxay Soomaalidu tiraahdaa? Dadka iyagoo isku duubnibaa wax lagu hantaa, wax lagu qabtaa. Isku duubnida community-ga waa waxyaabaha la yidhaahdo power of people. Macnihii dadku power bay leeyihiin, laakiin waa markay isku duuban yihiin. Anigu waxaan dhihi lahaa un community-ga Soomaaliyeed ee St. Cloud waa community qiimo badan, waana jeclahay. Meelo badan baan soo degay Maraykan. Waxaan St. Cloud markii lagu yirahdo oo adigu St. Cloud maa ka guurta, maa joogta, mayaan ku idhahdaa waa meel wanaagsan. Waxaan ku jeclaadeen waa dadka wanaagsan ee degan, dad sharaf badan ee qiimo badan ee walaaltinimada yaqaana ayaan ku aqaanaa. Laakiin baryahan waxaad moodaa xoogaa in wax naga qaldan yihiin. Waxyaabaha naga qaldan hala joojiyo. Siduu sheekhu sheegay, 1000 qof meelay ku jirto xataa inay 500 wax bixiso. Teeda kale, baqiilnimadeena 100 ka badanba ma bixino. Meesha option waxaa la geliyey 300 iyo 200 iyo 100. Qof walba 100-ka unba option kaa qaata, haddana 100-kii baa lala ibtiladana haysata. Waxaan dhihi lahaa, siduu sheekhu sheegay ama walaalihii iga horreeyay sheegaanba, 100-kaas hadduu meel saxan aadana ajar bay kuu tahay, meel qaldan inuu aadayana u malaynba maayo. Meel qaldan ma aadayo. Qof Soomaali oo dhibaataysan unbaa wax loogu qabanayaa. Midnimaduna waa waxa diinta Islaamka ayna fartay, dadku inay midoobaan oo midnimada ilaaliyaan. Soomaaliya waxaa idin dhihi lahaa, ku tusaale qaata shirkan oo laga iclaaminayo groupka 1000-ka qof ku jirto. Maanta intaana qof inaan ku nahay, inteenaan aan noqono marka dad mas-uuliyadooda kor u qaado oo dib markay u noqdaan communityga dib u canaanto. Communityga in lays canaantay u baahantaa, waxay u baahan tahay noloshaada. Maalin dhaweyd baan waxaa arkay nin cadaana oday ah, mudaharaadka Minneapolis buu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi, shaqaan lahaa, shaqadaydii oo muhiim ahayd waan kasoo tegey. Waayo, sababtaan uga soo tegay waxay tahay mudaharaadka iiga muhiimsanaa, mudaharaadka haddaanan imaan baa iiga welwel badnayd. Waa nin cadaana waddanka u dhashay oon qaxooti ahayn. Suu wadaad ku sheegay, wuxuu yidhi, annagu maxaa horta immigration qaxooti naloo dhahaa, immigrant naloo dhahaa? Weligeen annagu qaxooti ahaanayna, kuwan ku dhalnay, kuwii kusii dhasha qaxooti iska ahaanay. Waxaana waa label lagugu mariyey midabkaaga iyo qaabkaa u taashid. Haddaan midnimo la yeelanina, hore uma soconayno. Sababta madaxweynaha Aqalka Cad uu joogo uu annaga noo abaarayo, noo target garaynayo, waxay tahay awoodeenna iyo farabadnideenna. Laakiin waxaad moodaa inaan nahay daadxoor. Daadxoor, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aakhir zamaanka dadka muslimiinta waxay noqonayaan kamaa daadxoor camal. Marka waxaan aniga idin dhihi lahaa, hay-adda aan haysana maanta hadday dad badan haysan lahaayeen way ku shukrin lahaayeen. Hadday dad badan haysan lahaayeen hay-adda iyo wiilashana hortaagan haddaan haysan lahayn, waayo intaasoo qof baa loo dhiibay, hal qof baa dhibay, inta kale waa la soo dayay. Annaguna waa iska fafadhinaa, 100 yaraan dhiibaynaa. Marka hay-addanadana aan u mahad celino Keero iyo communitygeeda iyo inta la shaqaysa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin waxaad dadka u qabateen. Maalinkii St. Cloud imaanaysay waa ogaa, laakiin isma dhihin shaqadan farada badan ay qaban doontaa, isma dhihin. Waxbarashaday ka hadlaysay, laakiin communityga o dhan ay gacanta ku dhigtay. Aan la shaqayna Keero, aan la shaqayna Keero, waa ku celinayaa. Jeebkana aan furno, xaafadahana albaabada aan garaacno, lacagahana aan kasoo gurno, aan u geyno Keero, aan report garayno oo u gudbino. Ayaguna qof alla qofkiina laga dhibaateeyo ha noogu soo daayaan, lawyeraha noogu qabtaan. Dadkeennaga aan noqono awood. Haddaadan community ku tiirsanayn ama ayna dadku hor soconin, adduunka la ixtiraamayo, waxba ma qaban karta markaa shacab tahay. Anigu maanta haddaan baxo albaabo garaaca, ciduna i dhegaysan mayso. Laakiin markuu Bashiir iyo Maxamed iyo Cabdi iyo wiilasheena hay-adda wada ee magacale iyo Cumar iyo ay tagaan, of course waa la yaqaanaa, dad la yaqaano waa. Marka aan daba socono wiilasheena iyo dadka sharafta leh communityga u taagan Soomaaliyana, qabiilka aan ka gudubno, qabiilka aan ka gudubno, waxyaabaha qiimaha lehna aan ka gudubno. Aada u mahadsantiin, raallina ahaada.
Habar, waa mahadsan tahay. Cabdi Daysane, adaa ku xigto.
2 daqiiqa igu soo koob, siyaasi hata kugahay. 2 minute, okay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Messagekaas message ka fiican oo dhihi lahaa maba garanayiba. Marka aad bay u mahadsan tahay ama Ubax gubaabintaas quruxda badan ayna siisay. Ilaahay kuwii qaata uu Ilaahay ku anfaco Allah naga dhigo. Ani waxaan dhihi lahaa un dadka muslimiinta ah hadday meel isugu imaadaan, waxaaba la farayba inay leader yeeshaan. Saddex qof hadday meel isugu imaato, waa inuu qof lead gareeyo. Dadkeenana waxaa moodaa hadda baryahan leadershipkii ah si qaldan loo fahmay. War inuu qofna lead gareeyo waa sunnada waaye, soo ma? Ixtiraam gooniyay leedahay. Marka qof haddii shaqo la qaban la'aa, hadduu qof qabanihayo, faral annaga dhanna saarnaayo nalaga rido waaye. Faralkaas culeys uu ahaan lahaa haddii qof qabto la waayin lahaa, annaga qaban lahayn, qof annaga dhanaa dambiile ku ahaan lahayn. Laakiin qof hadduu kuu qabto, alxamdulilah dheh, qofka mahadnaq ugu dar, wuxuu rabana u fududay. Mid waa midaas. Maalinka u horreysay dadkana laga qabtay oo la xiray, welwel badanay lahayd. Ani faamiliyo badanoo na soo wacay, dadkoodii lawyer ma hayno, lawyer aan qabanay. Marka ayadoo aan lacag lahaynina lawyer la qabtay. By the way, lawyerka markii la qabanayo lacag lama haynin, laakiin awooddiina iyo waxa aad keeni kartiin ayadoo la cuskanayo oo kalsooni gooniya lagu qabo aa lawyerkii la dhahay shaqo gal. Lawyeradana kheyr Allah siiyo, lawyerin Soomaali waaye. Marka dhibaatadeena ay og yihiin, dadkeenna bay yihiin, shaqadii way galeen, sidaas darteed way shaqaynayaan. Haddana lacag way imaanee, jeebkiinana ka imaanaya. Hadday jeebkiina, hadday meel kale ka imaanayso, jeebkiina ka imaanaya. Midda kalena inaa ogaataana loo baahan yahay, jeebkaaga wax ka fiican oo ka muhiimsan ma laha. Waynu ognahay reer St. Cloud dhibaatooyin badan aan u istaagnay, oo xataa dadkeennii Soomaaliya dhibaatooyin badan, lacaga fara badan aan aruurinay. Qof dariskeenna miyaan soo sii dayn weynay oo lawyer u qaban waynay? Haddii aan lacag keenaynay Hargeysa, Laascaanood, Jigjiga, Gaarisa, intaba lacag aan u aruurinay. By the way, suuqyadooda markay gubtaan, markay abaaro dhacdo, markuu dhibaato dhacdo, 70,000, 80,000 aan u aruurinaa arkay. Businessyada waa noola imaada, lacagna laga qaaday. Dadkeenna in kuwii dariskeenna ahaa inaan lacag lagu soo sii daayo aruurin weyno ceeb waaye. Lacagta hala aruuriyo. Hal midaa kale aan ku darsanaa. Wiilkii yaraayo Cabdisalaan, maasha Allah, oo lawyerka ahaana said it really well. Waxaan oo dhan waa siyaasad, doorashadina aaday u dhowdahay. Soomaalida waxay dhahdaa hilmaam badana ma umulba. Waa iloobaysin doorashada markii la gaaro, waa iloobaysin. Albaabada markaan qaraacno oon dadka la hadlayno oon ku dhahno war cod soo usoo bixi, wuu ku su'aalaa, wuxuu ku leeyahay maxaa ii qabanaysaa? Waxaad dhahaysaa war qofkii meesha kusii fadhiyey ma taqaanaa? Ma aqaano ku leeyahay. Kursigan hadda aan raadinayno qofka ku fadhiya adi ma taqaanaa? Ma garanayo. Marka maxaa ii leedahay aniga, maxaa ii qabanaysaa? Qofkii kursiga ku fadhiyey muxuu kuu qabanaya? Waxba iima qabanayn, laakiin adi Soomaali ata maxaa ii qabanaya? Horta attitudekaas inaan joojinno waayo. Midda kale, siyaasadda oo albaab baan qaraacay. Maalin waxaan qaraacayay albaaba xaafadaha kor ah. Gabar yaroo Soomaaliya albaabka iga furtay. Gurigooda maaha, marka waxay ka shaqaynaysaa home care waaye. Marka I will come to find out conversationkeena kadib. 19, 20 years aan ku qiyaasaya. Waxay tiri, "I don't like politics." Qofkii ugu horreeyo saa i dhahayna maaha. Siyaasad ma jeceliyay dhahday. Waxaan ku dhahay abti, baryahan xataa 19, 20 years abti aan dhahayo. Waxaan ku yidhi abti, whether you like siyaasadda or not, noloshaadoo dhan eeba qusaysaaba. So siyaasad ma rabi iyo waxaas aniga kuma jiri iyo dadkii dhihi jiray, waxaan rabnaa inay ogaadaan waxa ku saameynaya, dhibka kuu keenaya maanta waa siyaasadda. Ma ahan oday meel iska fadhiya, ma aha go'aan ku imaaday siyaasad, qof la doortay awooddii lagu fadhiisiyaa dhibkan kuu keenihayo. Magaaladeenna kii laga doortay baa buunbuuninahayo, waa Congressman Tom Emmer aan buunbuuninahayo, madaxweynihii baa buunbuuninahayo. Waxa adiga lagu target garaynaya marka waa message ka soo fulay White House iyo Congress, hoolalka powerku ka soo fuli hayaa. Shaksi kutrikuteen samaynahaya ma samaynin.
Dad badan oo u codeeyeyna waan garanaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano, ma suuro gelaysaa doorasho markii la gaaro inaad laba mid joojiso? Number one, dad adiga ku mateli kara inaad meesha geysato. Number two, in aaba siyaasad shaqo kuma lihiin aad ka hari karto. Labadaas insha Allahu la kaca. Waxaan u dhahayaa waxaa waaye xoogaa I have selfish interest. Ninkaan aan ka yaro soo yaro durqo, ani waa tartamayaa, waxaan u tartamayaa state representative kursigii tookadii hore aan u tartamayaa. Hoolkan hadda aan joogno taariikh 3 bishaan soo socoto, February 3rd, 6 p.m., halkaana laysugu imaanayaa. Waa laisdiiwaangelinayaa, wax la dhaho caucus loo imaanayaa. Haddana 14-ka bisha halkan waa lagu soo noqonaya, waa maalin Sabti ah, 9 a.m., 7 a.m., 8 a.m. halkaana la imaanayaa. Qofkii kugu mateli lahaa doorashada soo socotaa halkan loogu codaynaya. Tookadii hore 180 qof oo Soomaaliyaan keenay, kheyr Allaha siiyo, dadka qaar halkaan fadhiya way ku jireen. Tookadaanna waxaan rabnaa inaad kasoo qayb gashaan si aynu u guulaysano doorashada weynna, aynan u kala harin, aan cod ugu helno magaaladan insha Allah. Codsigayga halahaas waaye. Waxaan rabaa inaad si kaliya laabay u qaadataan, sababtoo ah intay doorashada socotay qof dadkii aan dooranay xitaa dad aan aragnay ma laha. Hadda intay buuqaan u socday dadkii aan dooranay dhibaatadana lama qabaan. Callalka aniga igu soo dhicahaya ayagu kuma soo dhaco, inkastoo xataa laga yaabo inay fiican yihiin. Callasha aniga iyo Cabdiqaadir iyo nagu soo dhacaya iyo Cumar iyo ayaga kuma soo dhichayo. So inaa ogaataa loo baahan yahay halahaas, if nothing else, halahaas inay kugu qanciso inaan u baahannahay matalaad annaga dhexdeenna ah, uusan qof kale codkeenna qaadi karin. Sorry, Cabdifataax. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdi, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u yeero, waan soo gabagabaynaynaa mar dhow, Faadimo Cokaash oo ayadana gabar communityga aad ugu dhaqaaqda ah. Faadimo ma joogtaa? Ha, microfonka ku siina. Ha, 2 daqiiqa igu soo koob laakiin ya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga horta waa ay wada garanaysaan oo malay, magacii Faadimo Cukaashaa la dhahaa. Sidii intii hore ay ka hadashay, waxaana ahay dadka iska niyad jaba durbo, because maanta waxaan isdhahay markay ugu yar tahay 500 oo qof aa imaanaysa meeshaan, haddayna kunkii wada imaanin. Kunkii ma imaanin, iska dhaafee 100 ma dhin. Maanta inta meesha fadhido kowdaana la dhahay imaada, saddexdiiaana programka bilownay. Goormaa marka hiigsanaynaa Maraykan oo Maraykan aan gaaraynaa? Waa ma dhowin inaan Maraykan gaarno. Maraykan ma la tartami karno haddaana horta number one waqtiga aana ilaalinin, wixii noola dirana aana qabanin. Waxaa waaye inaa iska maalin kasta sheeko sheeko ma aha. Carcar dhaaf geeska qabay hadda soo gaartay. Awal waxay ahayd ani maxaa u codeynaa iyo ani maxaa u sameynaa iyo ani citizen ahay iyo anigaa ila hadli kara iyo wixii dhan. Hadda way soo dhaaftay sheekada. Citizen haddaad tahay safe ma tihid, haddaad ma aragtay ganacsiga safe ma tihid. Dadka ugu weyn oo gobolka la target gareynayaa nahay. Siduu Jeeri sheegaya, mar kasta qaxootiyaa nahay, ma ka baxeyna qaxootinimada, because annagaa weli waxaan gaar la'na heerkiina laga rabay. Weli waana la baryayaa, hadday cod noqoto waana la baryayaa, hadday qaaraan noqoto waana la baryayaa, hadduu qof dhibaataysa waana la baryaya. Goormaa mas-uul qaadeena oo qof kasta meeshuu joogo uu mas-uul ku qaadaya, uu dhahaya, "War aniga qofkaa kale walaalkey inaan u dhibtaa u baahanahay"? Because ani 20 sana magaalada degan, 20-kaa sana hay'ad ma ibaygarayso, laakiin maxaa isku dayaa dhib kasta oo magaalada ka dhaca inaan ka qayb qaato. Marka dadkii inay intay soo baxaan, wax qabsadaan, isu imaadaan. 1000 qof aa la hayaa maanta, $100 waxay naga taraysa ma laha. Walmartkiyaa la aadnaa, Aldiyaa la aadnaa, $100 oo weli annaga isku difaacayna ma aha. Hataa ha u danaynin qofka kaleete, because you don't know adi beri in lagu qabanayo war ma u haysid. ICE inay ku joojin doonto war ma. Soomaali haddaa tahay, xijaab haddaa qabto, qamiis haddaa qabto, target aa u tahay ICE. Marka ani waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, intan waa ka fiicnaan jirnay, maanta intan aan ka fiicnaano. Siduu haddaa Cabdi ka dhawaajiyey, lacaga badan aa gurnay magaaladaanayta, lacaga maskaxdiina galaynaa qaadi jirnay magaaladaanayta, 90,000, 120,000 banaanka wadanka ka baxsanaa u gurnay. Maanta ma gurigeeniyaa markaa wax ka caawin la'nahe? Ma dadkii dariskeena qof maanta ay saameyn arrintan ma jirto oo St. Cloud joogo? Because ama qofaa garanaysaa ama qof qaraabe eh ama qof walaalahaa xiran.
Ama beri waa la xiri doonaa. Maxaa qofkaa marka maxaan ku difaacaynaa? Midda kale, wiilasha bannaanka noo taagan, hay'adda bannaanka noo taagan, qabowgaa aragta dhaceyso, maxaa u taageeri la'nahay? Waa u garab istaagi la'nahay? Waa u support gareyn la'nahay? Waxa kale iyo bilaa macno darada aroosyada waa aadnaa. Sometimes waxaan ku fikiraa, wallahi aroos ma iska cilaabsataa bilaa macno darri eh, because waana i tuugaynaa, kaalaya imaada, kaalaya dintiina imaada. Laakiin arooska make upta, bal make upaa $90 maanta lagu marsadaa, $100 oo dad dhan badbaadinaysana waa bixin la'ane. War walaalayaalo, waana dhahna, waana i barina, waana i baranay. St. Cloud sidaa way ka fiicnaan jirtay, wax iska soo bedela. Ani intaasaa kusoo gonaa. Midda kale, doorashada still haddii lagu barya ilaa lagu soo qaraacay, we are not ready, diyaar ma nihin. Runtaa isu sheegno, qof kasta wuu ka warqabaa, qof kasta meel kastuu ka dhegaysanayaa. Inta weli lagu yeerayo oo kaalo lagu dhahayo, waxba ma bedelayno. Runtaa isu sheegno, qof kasta oo citizen ah maalinta la dhah meeshan imaa ha imaado. Maalinta codayn jirta, walaalayaal, yaana ii barin, waana igu rafaadnay. Waa dantiina, waa ilmaheena, waa mustaqbalkeena. Iskoolkaana arkaysin maanta quruxda badan, dheeldheel ma lagu dhisin. Afar doorasho buu ku dhacay inuu pass garoobo. Dadkii waxaan ka ahaa u ololeynayay, uma ol ani because high school ma aadan, laakiin yaa ka fikiraya mustaqbalka ilmahaygaa ka fikiraya inay iskool fiican ku dhigtaan. Marka ka soo kaca fadhiga, dadkii wiilasha noo taaganna aan garab istaagno, weli aan thank you dhahno, hay'adda aan u mahad celinno, wiilasha dhalinyarada aan u mahad celinno. Doorashadana u soo baxa oo bannaanka soo aada oo yaa nila wicin, fadlan yaa nila wicin. Sabtida lagu ballamiya halkaan imaaw, maalinta ka lagu ballamiya, maalintii albaabka lagu riday doorashada tag. Maalin kasta doorashada disappointed aan ka qaadnaa, oohin iyo caloolxumo iyo ciil aan ka qaadnaa. Maxaan ugu kalifinaa maalin kasta ooyno? Iniga weli ragga aan dhaliilaya, ragga naga daaya ciyaarta. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waxaa ku xigo.
Qof maa hadal rabo?
Haa.
Wax yaraan ku darsanayaa oo su'aalo la ii yara dhiibay, anna qalbigayga ka guuxaysay. Wiilkii yaraa ee dhalinyaro derbi kasoo boodka hatee dhiteerka lagu qabtay, magaciisa Yunis aan u malaynaayo, xaaladiisa xaggee ku dambeysay? Qalbigeenay ka wada guuxaysaa. Mid waa midaas. Midda labaad, dhalinyarada derbi kasoo boodka dhammaantood si gooni ah inaan uga warhaynaba ase community-ga xooggana aan saarno, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan. Xoogaa waxaad moodaa in ay dareemayaan inaan gees laga yara yahay oo ayaga ay yihiin wax kale.
Macluum waxaa mahadsan tahay. Wiilka hadaayana waa sheegay, waxaan u sheegay usoo qaatay wuxuu ahaa qolka dad soo dhigeen, qolka magaalada ku jirta lasoo dhigay, laleeyahay ninkan wax loogu qaban waaye. Inaan qolka waqti aan soo dhigtay waa waaye, Ilaahay woog waa waaye. Wiilkaas qaraabadiisa waa ismaqalnay, si fiican u dhegeysta, waa ismaqalnay, waa la hadlay. Waxay ugu yidhaahdeen lawyer uu leeyahay, lawyer uu qabay, uu haystay, lawyerkiisa dabagelaya. Marka waxaan la shaqeynaya anigu waxay ahayd qoysaska nala soo xiriiray ama naloo keenay. Qoysaska qaar waxaa noo keenaya dadkaa keenaayeen, qaar ayagaa soo wactamayay, qaarna Lutherana keenaysa, waa idiin sheegayaay. Marka saasay ku dhacdo. Wiilkaas war ma ka heeno, kiisaska lawyerku haayo kuma jirto. Saddex qof oo kale la qabtaa jirto, mid shalaa nala soo sheegay, insha Allah waa daba soconaa. Labada kalena warka maahay, qoysasna lama soo xiriirin. Marka waxaan anaga aanan ogeyn ma ogin, wax walbana ma ogaan karno, laakiin kiiskaas saas uu ahaa. Wiilkaas waxaa inuu lawyer naloo sheegay, saasaan macnaha uga warqabin. Waa mahadsan tahay.
Dalmaryare, 2 daqiiqa ku siinaa isagana. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Horta wixii aan dhihi lahayn waa la dhameeyey. Laba arrimood baan rabaa inaan xoogga saaro. Mid waxaa waaye unity-ga. Saa u jeedaan, meeshan aan isugu nimidnay oo groupka ah oo WhatsAppka waxaa ku jirta 1025 qof, and this is not 1025 qof. Waxay caddaynaysaa in aynan, maxaan ku idhahday, markay bahashu socoto oo tear gaska la sameynayo keliya inaan orodno diyaar u nahay, laakiin inaan diyaar u ahayn markaan danaheenna ka hadlayno inaan isu nimaadno. Barnaamijkan qiimihiisu wuxuu ahaa inaan inaguna ka tashanno aayaheenna, rightskeenana dadka nooga aqoonta roon ay noo sharaxaan. Marka unitygaas waan aad baan u bogaadinayaa. Arrinta lacagaha la bixinayo, maalintii groupka la furay hadalka ugu horreeyay oo laysku keenay wuxuu ahaa: war seen wax u qabsanaa, seen qarash u ururinaa, seen ummaddan qofkiina laga qabto aan ugu kacnaa. 3 maalin mise 2 maalin arrintaas topic-ga meesha saaran u ahaa. Dad baa kacay, waxaa la sameeyey guddi.
Waxaa la qorsheeyey in ummadda lacag laga aruuriyo, qof kasta oo Soomaali ah oo magaaladan lagu xiran la garab istaago. Marka cilladdu waxay ka taagan tahay, you don't have to like the person who is doing the work, but you have to like the job that they're doing. Shaqada la qabanayo hadday shaqo saxa tahay, waa inaad ku garab istaagto. All you have to do waa hadday ugu badato 300 aa bixis, 300-daa si niyad ah oo daacada haddaad u bixisay, afkaaga inaad ka reebto oo aad u ogolaato in lagu shaqeeyo. Qof unbaa qaban lahaa shaqada, ama group unbaa qaban lahaa, ama team baa qaban lahaa. Dad baa isu keen xilqaamay, way ku mahadsan yihiin. Inaan u mahad celino oon ku garab istaagno, oo hadday extra money u baahdaan inaan maxaad u baahan tihiin oon garab qabanay ee nagu mudan yihiin. Ma naga mudna inaan afka kaga istaagno ama aan ka hadalno ama aan one person aan soo qaadano nidhaahno hebel maxaasaan loogu samayn waayo, hebel maxaasaan loo yeeli waayo. Let them do what we assign them to do. Taas waa taas. Midda labaad, Cabdidhaysana arrintu ka hadlayay oo ahayd doorashada. Doorashada mar walba oo wayna soo martaa, waa chance-na soo mara. Waxaana lagu haysto oo dhanna waa sideed wax u noqoteen, sideed successful u noqoteen, sideed dhakhaatiir u noqoteen, sideed madax u noqoteen, sideed Congresska u joogtaan, sideed senatare u yeelanaysaan, damac siyaasadeed siduu idinku jiraa, waa waxana lagu haysto. Laakiin shalay ninkii cunsuriga ahaa oo la garaacay oo Minneapolis lagu garaacay, gabdhihii isbitaalka marka lagu geeyo daaweynaya gabdho Soomaaliyeed ahaayeen. So you have to know waxa laynagu haysto waxaa weeyaan aamusnaanteenna, guri joogideenna iyo isku duubni la'aanteenna. Meeshaan inay buuxday ahayd waa buuxin karnay, bannaanka ilaa bannaankaan buuxin karnaa weliba. Laakiin inaan guryaha iska joogno oo aynan, maxaan ku idhahday, aan inagii aan isxaxagano. Waan ku celinaya mar labaad, qofka shaqada qabanaya inaad jeclaato ama aad ka hesho muhiim ma aha. Waxaa muhiim ah shaqada la qabanayo in aad ka hesho oo aad, maxaan ku idhahdaa, taageerto. Waana mahadsantihi. Salaamu calaykum.
Dalmar, waa mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan kusoo dhawnay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Maxamed Xareed oo ah hogaanka hay-adda East African Dream oo isagana odayaasha magaalada ka mid ah. Maxamed, soo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Xareed. Khiyaartii igu horreysay baa waxyaabihii muhiimkaa o dhan sheegtay. Waxaa keliya loo baahan yahay, xaalad xun baan ku jirnaa. Arrintan waxaan kaga bixi karnaa inaan horay u soconno oo isgarab qabsanno oo istaageerno oo mataqaanaa informationka la share gareeyo, resourcega la share gareeyo, shaqooyinka socda in la taageero, lacagaha la bixiyo. Ninka adiga ku difaacaya kuu taagan, hebel weeye iyo hebel weeye micno kuma samaynayso. Waxa loo baahan yahay waxaa weeye, haddaan maanta midoobi weyno, weligan midoobi mayno. Haddaan midoobi weynana ma jirayno, la socda, meesha waan ka guuraynaa, khasab bay nagu tahay. Wax baryo aan ahayn baa jira. Dadku inay wax badan fahmaan baa loo baahan yahay. Taas waa taas. Lacagta hala bixiyo. Waxaan jeclaan lahaa dadka groupka ku jira iyo kuwa aan ku jirin in aan samayno nidaam dadka dad howlwadeenna intaan dirno inuu nin walba xaalkiisa ogaado oo ninkaan bixinin iyo ninka bixiyey la kala saaro. Hawshaa in mataqaanaa team loo saaro aada dadka u wacyigeliya. Midda kale waa isku soo baxyada iyo arrimaha doorashada waay. Waa la sheegay aroosada aad ba loo soo baxaa. Markuu nin madaxa Soomaaliya ka imaadana waa la soo baxaa, iyo Africa ka imaado lasoo dhaweynaya, laakiin arrimaha noocan oo kale aada looma waxeeyo. Marka in la soo baxo waa nidaamka dimuqraadiyadda ee xuquuqda iyo powerkaaga sidaad ku tusi karta waa saas wey. Inaad awood leedahay ood wax tahay waa inaad bannaanka usoo baxdo, ismuujisaa wey. Dimuqraadiyadda waa sidaas. Haddii aadan soo bixin oo afar qof imaadeen, that means minority baa tahay, codkaaguna wuu yar yahay, saameyntaadana way yar tahay, adiguna waxba ma tihid, cid walbana way kugu hawoonaysaa. Marka waxaa fiican civic educationka in la xoog la saaro, dadka in aada loo wacyigeliyo. Waxaad ogaataan maalintaad soo baxdaan St. Cloud ee meel walba aada xidhaan, ninka inagu dhiiranayay inuu inaga cabsanayo. Bannaanka isa soo saara, ismuujiya, sidaasa wax lagu noqdaa. Waan ognahay hadda magaaladan statisticskeeda tiradeenna waa la yareeyaa. Waxa loo yareynaya waa nidaam siyaasadeed. Waxaa la leeyahay waa tiro yar oo innaga aanan ahayn baa la dhahaa. Waan ka badannahay intaa. Maxaa loo yaraynayaa? Saameynteenna inay yaraato, siyaasadeenna inay hooseyso, awooddeena inay yar tahay wey.
Marka taa waxaan kaga bixi karnaa inaan is abaabulno, bannaanka usoo baxno, codayno, istaageerno, xooggeenna muujino, lacagta muujino, ma garatay? Marka waxaan ku dardaarmayaa ha la soo baxo, siiba weliba gabdhaha ee dadka waaweyn maaha, gabdhaha iyo dhalinyarada siyaasadda soo baxa. Idinkaa ka abaabulan ragga. Ragga su-aale iyo waxaan loo baahnayn iyo wax badan bay ka hadlaan, laakiin dumarku waxa targetkaana waa idinka. Idinkaa xijaab xidhan, dhaqanka idinka ilaalinaya, idinka way wax linlaynaya. Is abaabula, gurubyo samaysta, doorashada iyo arrimaha ku saabsan oo kale banaanbaxyada isku muujiya, mar walba is abaabula. Arrintaas gurubyaha la samaysto, ha la iska warhayo. Ma taqaannaa, aan horey u soconno, kala qaybinta aan iska dayno, horey baa loo soconayaa. Marka waad mahadsantihin, intaasaan ku koobi lahaa.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaa noo soo koobaya barnaamijka Cumar Boodi, waa siyaasi magaalada hogaamiye. Soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markay noqoto lacag ururinta, sheikha anoo tiisa ka jawaabaya, waay lacagta ay u soo ururi laadahay? Lacagta horta waa bixis inta loo baahan yahay. Communityga reer St. Cloud way ku khasban yihiin inay bixiyaan. So marka waxaa idinka rabnaa inaad kulan weyn qabataan. Culimmadoo dhan aan casuumaynaa, siyaasiyiintaan casuumaynaa, aqoon-yahanadaan casuumaynaa. Waxaan leenahay lacagta oo dadkeenna ay ku xiran yihiin oo 7 days Cabduqaadir shaqadiisa uga maqan yahay oo highwayga dhex taagan yahay 24 saac, dan isaga ka maqan maahan ee bulshada u dagaalamaya. Waxaan rabnaa inaad garab istaagtaan, laakiin kulan weyne noo sameeya, bulshada aan u sheegna. Markaas aan dhahno lugaha uu ku socdo, xiniyaha iyo afka xiniyuhu ku duulayo, afka uu ka hadlayo waa kii bulshada. Shaksi wuxuu u raba maahan, organizationka CAIR la yidhahdo wuxuu u rabana maahan. Arrintani waxay u baahan tahay in dhammaanteen aan wada istaagno, waana ku wada khasbantiina communitygaas u yimaado. Waa dhihi karnaa xiniyaheeda waa leenahay, waana dhahaynaa. Marka waxaa idinka rabnaa guddigiinaan la shaqaynayo in aad isugu yeertaan dadka dhammaan ee aad dhahdaan bulshada maalin hebel ha isu timaado, culummada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, indheergaratada, businessman, kulli intaan Ramadaanka la gaarin ha laysu keeno. Wiig xataa yeena idinku qaadan, luuqadoodan kula hadlaynaa. Marka lacagtaasina waxaan rabnaa within 48 hour in miiska la soo saaro. Inta meesha joogtana way bixinaysaa, anaana bilaabayo oo meeshaa ku bixinaya number one, iyadoo haddana ay ma garanaysaa dhowr meel laygaga qaatay oo xataa reernimo, saaxiibnimo, asxaabnimo, siyaasinimo, wixii oo dhan laygaga qaatay. Marka aadaan umahadsantihiin dhammaantiin. Barnaamijkii anigaa soo xirayey. Aad ayaad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.